Inoo yarkaadiya, insha Allah biidnillahi kariim. Waxayna wixi doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, barnaamijkeena wuu inoo sii socon doonaa. Waxayna soo wici doonaa dhowaan, hadduu Alla idmo, naftuure Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax, insha Allah, hadduu Alla idmo, hadday suurtagal noqoto oo khadka telefoonka inoo hagaago. Hadda laakiin waxaan maaragtay kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda dalka Finland, mudane Cabdirashiid. Waxaan ku leeyahay, mudane Cabdirashiid, soo dhawow si uu inoogu akriyo, insha Allah, hadduu Alla idmo, taariikhda iyo, maxaan ku rahay, heerarkii ay soo martay, maaragtay, intuu ka gaadho, maxaan ku rahdaay, halgankii dheeraa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay kusoo jirtay. Welcome, mudane Cabdirashiid.
الحمد لله الذي أجعلنا المسلمين. الحمد لله، أن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf ii ah in aan maanta aynu halkan ugu dabaaldegno sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Taariikhda halganka Ogaadeenya, waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa sanad guuro wacan dhammaan xubnaha JWXO OYSU meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Weligiinna ha isdhiibina. Waxaan ku celinayaa, weligiin ha isdhiibina. Waxaan salaamayaa hoggaanka naftood horayaasha iyo naftood horayaasha gudaha Ogaadeenya ku jira ee gabdhaha iyo wiilashaba leh. Waxaan salaamayaa oo kale hoggaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunka joogaan, dhalinyarada, hooyooyinka, odayaasha halkan fadhiya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee gumaysiga neceb meel ay halganka muqadaska ah kaga jiraanba. Ilaahay waxaan ka baryay inuu halgankan aan ku jirno, ugu jirno xoreynta ummadeenna dulman, inuu inagu guuliyo, howlahana inoo fududeeyo. Halgamayaal, waxaan jeclahay munaasabadan taariikhiga ah inaan isku baraarujinno halgankii dheeraa ee aabbayowgeen iyo awowyadeen u soo mareen xoreynta dalka hooyo iyo heerka uu maanta marayo. Sidaad ogtihiin, halganka ummaddeenna waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah waktigii ka horrey, waktigii uu gumaystuhu dhulkeena soo galay. Qaybta labaad oo ah waktigii ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah. Soomaaliya waa shan qaybood, sida xidigta calanka ku taalla aad aragtaan: waa Ogaadeenya NFD, Soomaaliya Koonfur, Soomaaliya Waqooyi iyo Jabuuti. Marka waktigii ay soo galeen gumaystuhu waa wakti gooni ah. Waktigii labada gobol ee Soomaaliya ka mid ah, ee waqooyi iyo koonfur ay xoroobeenna, waa wakti ka mid ah waktiga halganka. Iyo qaybta saddexaad oo ah burburkii ummadda Soomaaliyeed kadib muxuu halgankeenu ahaa. Saddexdaas qaybood ayaan u kala qaadnay. Marka waxaynu rabnaa inaynu wax yar isu iftiimino. Haddaan kasoo bilowno kacaankii Axmed Gurey, aad ayuu muhiim u ahaa, raadreeb weynna ugu yeeshay siyaasadda Geeska Afrika. Towraddaasi inkasta oo ay ka bilaabatay dalkeenna, macnaha gobollada Ogaadeenya ama gobollada Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato, haddana wuxuu ku fiday deegaanka oo dhan, ilaa Soomaaliya ayuu gaaray halgankaasi. Waxaan eegi doonaa waxay Xabashidu waqtiyadaas dagaal, iga raalli ahaada. Kacaankaas Axmed Gurey wuxuu la dagaalamay dowladda Etoobiya ee markaas dhisnayd oo Abasinia loo yaqaanay. Markii uu iyaga ka guulaystay, Xabashidu waxay dagaalkii u beddeshay Mid diineed oo la isaga soo horjeedo Masiixi iyo Muslimiin, si ay ugu iyada oo caadifad diiniga ah u adeegsanaysay in ay dowladaha Yurub oo markaas macnaha iyagu adduunka u aweynaa sida Bortuqiiska in ay caawiyaan. 1500 waxay ahayd waqtigaas 1540-meeyadii. Waxaa halkaas ka bilowday siyaasadda caadifadda diiniga ah wadata ee dalalka Yurub. Xataa shuucigoodii mar kasta waxay garab taagnaayeen dowladda Etoobiya ee dulmiga ku haysay shucuubtaas halkaas deganay. Waxaana xusuusannahay wareegtadii caamka ahayd ee uu gumaystihii Minilik u qoray gumaystayaasha Yurub markii ay qabsanayeen Africa, isagoo uga cabanaya inay Etoobiya tahay gasiirad.
Sanadkii 1993-dii, 23-kii bishii koowaad, waxaa dhacay kalfadhigii baarlamaanka Ogaadeenya oo Cabdullaahi Maxamed Sacdi madaxweyne loogu doortay, Allah u naxariistee, Godayna looga dhigay magaalo madaxa. Waxaad arkaysaa in Etoobiya aysan rabin mar kastaba shacabkan Soomaaliyeed ee gobolkan degan iyadu gumaysato, waxay iyaga soo doorteen inuu ka hergalo ma rabto waddankaas. Markii sida ay dhacday, sanadkii 1993-dii bishii Juun ayay Etoobiya ku qasabtay in la bedelo madaxweyne Sacdi. Dadkiina way ogolaadeen, maadaama markaas awood fiican aan lahayn. Mar labaad oo waddanka waxaa loo doortay Xasan Jire Qalinle. Gumaysiga Etoobiya oo ay caado u tahay siyaasad munaafaqnimo ah ayaa waxa uu bilaabay inuu weeraro xarumihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, taas oo ay hoggaankii dalka ee ay shacabkii sida xorta ah u doorteen. Waxaan rabaa inaan halka ku noqdo dowladda Etoobiya. Markii madaxweynihii dadku soo doorteen ay diiday ee ay dhaheen hala bedelo, dadkii waxay iska soo dhex saareen madaxweyne kale. Madaxweynahaas mar kasta haddii uu Soomaalinimo iyo uu la yimaado in dadkani Soomaali yihiin oo ay rabaan inay aayahooda ka tashadaan, isla markiiba Etoobiya arrintaas ma jecla, wayna soo weerartaa. Waana sida dhacday ee madaxweynihii la bedelin ay usoo weerareen. Sanadkii 1993-dii, 21-kii bishii labaad, waxaa dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray askartii TPLF iyo ONLF oo ka dhacay tuulada Biriqood ee gobolka Jarar. Waxaana wayaanaha lagaga dilay, wayaanaha waxaa la yidhaha TPLF, waa Tigreega, waxaa lagaga dilay dagaalkaas 105 askari. Sanadkii 1994-tii, 22-kii bishii labaad, waxaa dhacay dagaalkii Wardheer oo ay ku naf waayeen dad shacab ah oo kor u dhaafay 85 qof, kaas oo ay askartii TPLF ku doonaysay in ay ku qabato guddoomiyihii ONLF, Allah u naxariiste, Sheekh Ibraahim Cabdallah, oo halkaas ku sugnaa. Balse shacabkii magaalada Wardheer oo ay gaabayeen cutub ka mid ah ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa doonista askarta TPLF fashiliyey. Waxaad arkaysaa in Etoobiya ay rabtay markaasna shaksigii hogaamiyaha u ahaa ONLF inay qabato. Waxaa intii xilligaas ka dambeeyey si toos ah loo iclaamiyey dagaal hubaysan in lala galo xukuumadda TPLF hogaaminayso ee Etoobiya, kaas oo ilaa iyo maanta ay Jowxo ku baadigoobayso xorriyad in laga qaato gumaysiga madow ee Etoobiya. Waxaana la gaadhay inta uu dagaalku socday guulo la taaban karo oo dhan kasta ah, dhinaca diblomaasiyadda, ciidanka iyo bulshadaba. Wuxuuna gumaysiga Xabashidu galay hafasho iyo inuu ku hafto dagaallo lagu naafeynayo ciidankiisa doolka ah ee jooga Ogaadeynaya. Waxayna shacabka Ogaadeynaya iyo jabhadooda Jowxo waxay rajaynayaan in dagaalkii ay la galeen gumaysiga Etoobiya uu joogo maanta guushii ugu dambeysay. Waxaase nasiib darro noqotay in TPLF ay ka faa'iidaysatay burburkii Soomaaliya, iyada oo xarumo ku yeelatay Soomaalidii xorta ahayd, kuna qasabtay maamul goboleedyada ay Soomaaliya ka samaysay in ONLF lala dagaalamo, taas oo ay fuliyeen maamul goboleedyadaasi oo ay xubnaha ONLF usoo gacan gelinayeen gumaysiga Etoobiya. Arrimahaas ay Etoobiya ka fulisay Soomaaliya kuma uusan wiiqmin halgankii xaqa ahaa ee lagula jiray xoreynta dhulka Soomaaliyeed. Sababta waxay tahay, iyada oo Etoobiya ay maamul goboleedyo Soomaaliya ka samaysay, lana rabo in lasoo qabto xubnaha ONLF ee ka howlgala ama jooga ama caafimaad u jooga dalkooda Soomaaliyeed ee walaalahooda, in intii lasoo qabto Etoobiya loo keeno. Laakiinse halganku wuu sii socday oo kumuna joogsanin sidaa. Marka intaas macnaha kumuusan joogsan halgankii ee sidii unbuu sii socday. Marka muddo laga joogo dhowr iyo toban sano ayay Etoobiya la timid tab cusub. Waxay yidhahdeen, Soomaaliya Soomaaliyada xorta ah waxaynu ku leenahay maamul goboleedyo ina taageersan, laakiinse shacabka Soomaaliyeed ee gobollada degan inama taageersana ee halgankii ONLF ayay taageersan yihiin. Marka waxba inooma tarayso, sababtoo ah halgankii muusan istaagin. Maamul goboleedku hadduu kasoo horjeedo, shacabkii ayaa taageersanaa, ONLFna shacabkaas unbaa mataqaanaa qarin jiray oo u boogeennagi jiray, caawimaad iyo wax kastana ay ka heli jireen. Marka muddo laga joogo dhowr iyo toban sano waa inuu tab cusub la yimaadaa gumaysiga Etoobiya, wuxuuna la yimid in ay abuuraan maamul ka howlgala magaalada Jigjiga oo iyaga hoos yimaada, lehna ciidan Soomaali ah oo ka hor yimaada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, halkaas oo lagu asaasay ciidanka Liyu Booliska oo si ba'an ula dagaalamay jabhadda. Haddaba labadii sane hore aad ayaa laisu dagaalamay, xoogaa Tigre isla socda iyo niman Soomaaliyad isla socda. Jabhaddu dagaalo badan ay la gashay. Dhowr jeer waxaa la arkay in meesha lagu dagaalamo ciidanka Itoobiyaanka ah ee la laayo in ay mataqaanaa 80%, aan dhaho 93% inay dad Soomaaliyeed yihiin, walaalo ay yihiin. Sidaas darteed waxay jabhaddu bilowday in ay ka joojiso dagaalkii ay kula jirtay, maadaama xabaddii aysan gaarayn nimankii Tigreega ahaa ama nimankii Itoobiyaanka ahaa ee waddanka gumaysanayay, ee xabaddu ay ku dhacayso nin walaal ah oo mataqaanaa lasoo khalday. Haddaba walaalayaal, markii JWXO ay aragtay in xabadda ay ridayaan ayna gaadhayn cadowgii runta ahaa, ayay dhintay dagaaladii ay ku qaadaysay askarta si loo badbaadiyo walaalada Soomaaliyeed ee lasoo khalday. Waxaana xoogga la saaray diblomaasiyadda iyo jaaliyada iyo in jaaliyada xooggan laga abuuro dalka dibaddiisa. Waxaana laga gaaray arrimahaas diblomaasiyadda guulo waaweyn oo ku qasbay in gumaysiga Etoobiya siyaasaddiisii guracnayd caalamka aynu u fashilno. Waxaa la yidhi macnaha waddamadan aynu Yurubiyanka ah ama waddamadan reer galbeedka loo yaqaano, macnaha haddaad meel istaagtid oo aad dhahdid caawi adoo qaawan, waxba ma caawiyaan. Laakiinse markaad surwaal soo iibsatid oo shaati kaa maqan yahay, way ku caawinayaan. Saas darteed in aad la timaadid siyaasad cusub oo aad ka gedid reer galbeedka, kana soo martid xuquuqul insaanka iyo waxyaabaha iyagu ay qiimeeyaan, taas ayaa waxaa laga sameeyey adduunka oo dhan. Waxaa is hor fadhiistay oo Ilaahay mahadiisa gabadh yar oo OYSU ah oo 22 jir ah iyo wafdi ka socda Etoobiya inay isku hor fadhiisteen Brussels iyagoo doodaya, Yurubiyankana ay dhegeysanayaan. Taasi waxay keentay marka inay wiiqdo caawimaadda Etoobiya la siinayay ama siyaasaddii guud ee caalamku uu ka aaminsanaa dowladda Etoobiya oo isku magacaabaysa inay dimuqraati tahay in ay fashilanto. Waxay jabhaddu samaysata intaas jabhaddu kumaysa ekaan, waxay samaysay isbahaysiyo ka kooban shucuubtii dulmanayd ee maamulka Tigriga ay gumaysanayay, sida Oromada, Amxaarada, Gambeelada iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Waxay sameeyeen isbahaysi guud oo kasoo horjeeda dowladda Etoobiya. Xaaladda maanta uu maraya halganku haddaan dib ugu yar noqdo, markii la riday taliskii TPLF, isbeddelkii ku yimid Etoobiya ayaa qiray in ONLF ayna ahayn argagixiso oo ay tahay xaqudirir. Taas beddelkeeda 12-kii bishii sideedaad 2018-ka ONLF waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Dhowaan waxaa la riday maamulkii u shaqaynayay TPLF ee ka arriminayay deegaanka, waxaana la doortay madaxweyne Mustafe oo si kumeel gaar ah u ah madaxweyne ahna madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. Waxaa soo ifbaxaya midnimo iyo dareen. Waxaan arkaa shacab Soomaaliyeed oo gumaysigu isku diray ama aan isla hadli jirin inay maanta isla fadhiyaan, waana Ilaahay mahadiis. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in ay mataqaanaa arrintaasi dhacday, inaynu maanta isla fadhino, in gumaysi uu ina kala geeyey inagoo walaala ah. Waxay ONLF la midooday urur kale oo Soomaaliyeed oo xornimo doon ah, waxaana la qaatay magaca Isbahaysiga Dib u Xoreynta Dhulka Soomaaliyeed. Macnaha jabhaddii ONLF waxay iska daysay magacii ahaa ONLF, waxayna la midooday macnaha ururkaas oo ahaa isaguna dhisnaa, oo hadda waxaa la yidhahdaa Isbahaysiga Dib u Xoreynta Dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato. Taas ayaana mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed midaynaysa, maadaama aadduweynihii aan ka dhaadhicinay in ummadda Soomaaliyeed ay halkaas degan, maadaama waagii ay dhaheen Soomaaliya dhulkama maqna, laakiinse waxaan ka dhaadhicinay in dhul Soomaaliyeed Etoobiya ku jiro annagoo isticmaalayna magaca Ogaadeenya, laakiinse maanta looma baahna. Saas darteed magaca Soomaaliyeed ee weyn oo hadda iyagana ay mataqaanaa maxaa raalli ka yihiin ayaa la qaatay. Sanad iyo bar kadib waxaa dalka ka bilaaban doona insha Allahu tacaala doorasho xor ah Oo xisbiyada xornimo doonka ahna ay ka qaybgeli doonaan. Waxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon in ay taageeraan xisbiyadaas xornimo doonka ah ee soo geli doona doorashada. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda magaalada dalka Finland, magaalada Helsinki. Barnaamijkan wuu inoo sii socon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Marti sharaf fara badan iyo maxaan ku rahdaa xubno qaali ahoo jaaliyadda ka tirsan iyo maxaan ku rahdaa barnaamijyadu way inoo fara badnaan doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Haddana mar dhow wicitaan waxaa lagu bilaabi doonaa insha Allah Cabdikariim insha Allah oo raadin doonaa telefoonkiisa. Waxaana soo qabanaynaa Cabdikariim mar allaala markii uu telefoonkiisa u baxo. Hataa haddii uu qof hadlahayo, waxaan ka codsanaynaa inuu hadalka joojiyo haddii telefoonkiisa noo baxo, si uu maaragtay uu aan isaga maxaan ku rahdaa aan u dhegeysano, maadaama telefoon aan ku wahayno meel fogna maaragtay uu inaga joogo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan uu inoo socon doonaa. Waxaan inoogu xijin doonaa insha Allah biidnillahi kariim odayaasha ama madaxda horteena fadhida insha Allah. Waxaa ugu horeysiin doonaa codka. Waxaan ugu horeysiin doonaa insha Allah hadduu Alla idmo adeer Ugaas Gaata. Si aan laystada usoo qoray baa maaragtay sidaas ahayd. Marka insha Allah hadduu Alla idmo adeer Ugaas Gaata isagoo halkiisa fadhiya insha Allah hadduu Alla idmo telefoon ku wareejin doonaa microphone.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahad leh. Allah inoo sakhiray kulankan aan isugu nimid baa mahad leh. Ilaahaasa waxaan ka baryanaa kulankan ujeeddadiisa ah aynu isugu nimid inuu Ilaahay inoo sakhiro, oo kow ah xornimo, oo laba ah midnimo, oo saddex ah muwaafaqa iyo hal meel inaan u sii wada jeedno, oo shan ah inaan isku si wax u fahanno kuna dadaalno daldaloolka iyo tambaraaraqa iyo brobagandada. Ilaahay inuu haddii Ilaahay 5 daqiiqa. Bismi illah, alxamdulillah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkan sharafta leh ee shirkankeeda yimid baan haddii la idhahdo u mahad celinayaa. Xubnahan muxuu ahaa ONLF ama jaaliyadda iyo taageerayaalkooda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee soo taageeray ee iyaga naftooda yimid. Looma kala maqna, Soomaali weyn meesha waa ku dhantahay, waan garanaya dadka wejigoodaan aad iyo aad u fahmaya, wax lagu farxa weeye. Marka waxaa weeyaan wixii taariikh ahaa waxaa weeyaan waa sanad guuradii muxuu ahaa ONLF weeyaan. Wixii taariikh ahaa Cabdirashiid baa soo dhameeyey, waxba anugu hadda kaga daba noqon maayo. Cimrigaas aan la ekahay waxaan garanayaa anagoo baqanayna Axmaarana aan dagaalamayno oo lays eryahayo baan maaragtay cimriga aan soo gaadhay. Qoriisi dhiib waa maaragtay halgankeeda iyo qadiyadanta ay ahayd ilaa hadda maanta oo ugu dambaysa. Runtii guushan maanta aan ku naaloonayno halgankii 94-tii ONLF maaragtay ay aas aastay ee gumaysiga aynu isaga hor nimid, aynu kaga adkaanay. Runtii waan ka adkaanay Etoobiya, waan ka adkaanay Tigree Wayaano, waan ka adkaanay ciidamadoodii. Waddanka Soomaali Galbeed ma degta Axmaaro shacabihi ma degaan, ciidan baa la keenaa. Waddankuna weligii intaa aan anigu aan ku aqlaysay aan la ekaa emergency unbu iskaga jiray, dadku emergency bay weligood ku jireen. Dagaaladii dhacay waa lagaga adkaaday. Maanta isbeddelka waxa keenana waxaa weeyaan halgankii JWXO weeye, ciyaar ciyaarku muusan imaanin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu tiirarka u adkeeyo oo xorriyad taam alle helo baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale runtii gabdhaha gaadhiga soo jiitay oo carruurta meesha keenay, si gaar ahaaneed baan iyaga u mahad celinayaa dadaalka ay dadaalhayaan iyo danqashada ay qadiyadda u danqanayaan. Marka waxaa weeyaan waqtigu waa igu yaryahay, laakiin ujeeddadu waxaa weeyaan sanad guuradaas oo ah oo Cabdirashiid taariikhdeeda sameeyey, aniguna aan ku raacsanahay Sida xaaladdu ay u dhacday iyo guusha maanta la taagan yahay, guul ay JWXO keentay inuu yahay. Waxaa kaloo kaga faa'iidaysanaya, maadaama waqtigu ugu yaryahay, isbeddelka hadda yimid iyo hawsha sida u socoto iyo maamulka loo sameeyey Somali State Ethiopia loo sameeyey baan rabay inaan kaga faa'iidaysto. Maamulka iyo muxuu ahaa halgankii qadiyadii Soomaali Galbeed waa isfahmeen, wayna wada hadleen, isku dhan bayna u wada jeedeen. Taa iyada inaan adkayno oo aan taakiidino, inaguna aan haddii Ilaha yidhaahdo isku garab taagno. Dowladda cusub ee la doortayna inaan isgarab taagno oo aan taageerno kana ilaalino. Way cusub tahay brobagandada iyo waxaan isu sheega iyo maaragtay hadallada dadka maaragtay waxyeelahaya ee danqahaya quluubtooda inaan ka ilaalino yaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubnaha Soomaaliyeed oo haddii la idhahdo meeshan ka soo qayb galay oo aan laga lahayn. Ilaahay waxaan ka baryanaa Soomaali weyn oo midowda, gaar ahaan Somali State oo maaragtay iyaga naftoodu dantooda garta oo isfahma oo gumaysigaas muddada dheer dul saaraa Ilaahay uu dhaafiyo baan Ilaahay ka baryanaa. Waxaa weeyaan runtii anigu hadal badan kuma soo talagelin, waa sida hadda maaragtay uu yarkuna u sheegayay, waa bilow weeye. Bilowgan isaga ah Ilaahay inuu abshir ka dhigo oo maanta aynu isugu nimid kana sii weynaado, uu ka sii weynaado JWXO shirkeeda, uu ka sii weynaado Somali State, ka sii weynaado Soomaali weyn, arrintaasi ay u gudubto baan Ilaahay ka baryanaa. Walaalihii Soomaaliyeed oo dhowr iyo 30 sano iyagana maaragtay burbur ku dhacay, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa muwaafaqo iyo midnimo oo qurunka iyo qabyaaladda iyo kala cararka iyo waxyaalaha dhex yaalla iyo qaraxa iyo isku horimaadka in uu iyagana Ilaahay ka dulqaado oo ay fahmaan midnimo unbaa wax lagu noqon karahaya. Waddankii maanta runtii wax walba oo dhan baa lagugu qiimeynaya, oo maanta waa laynoo ogol yahay waddanka Soomaali Galbeed, wax walba oo dhan baa lagugu qiimeynayaa. Marka qiimeyntaas iyada ah waa in loo helaa, haddii la wehel loo helaa weeye. Wehelkeenu waxa weeye Soomaali weyn weeye. Soomaali weyn haddayna wax inala fahmin oo iyaga naftooda ayna midoobin, innaga nafteenna maaragtay dhaawac baan ahaanayna, waxbaa inaga maqan. Laakiin hadday isfahmaan, weerarkan inagu socdo oo muxuu ahaa af iyo adin labadaba, ama siyaasad ha noqoto ama haddii la yidhahdo gacan ha noqdee, intaba maaragtay taageera laga heli lahaa. Runtii dalku waa dal aad iyo aad u wanaagsan, qani ah, nin walba u hawoonhayo. Qoomiyadaha Itoobiya ee maaragtay waxay nala wadaagaa kulli ay wada hawoonhayaan khayraadkaas dhulkeenna ku jira iyo Soomaali weynba xataa in loo hawoon karahayo in maaragtay la dul maro oo la qabsado ilaa dekedaheeda iyo dhulkeeda iyo meel walbaba. Hadalkaygii waxaan kaga baxahayaa midnimo, wada jir iyo is-afgarad. Siday odhan jirtay JWXO, midnimo, mintid iyo wadajir iyo ay odhan jireen baan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeer aad buu wanaagsan yahay, u mahadsan yahay, waqtiga waa inoo ilaaliyey. Insha Allah hadwalad barnaamijkan wuu inoo socon doonaa, waxaa inoogu xigi doona insha Allah hadwalad garaadka inoogu xigi doona. Waxaa kaloo maaragtay inoogu soo biirayo oo maaragtay aan sugayna iyagana xildhibaano maaragtay golaha deegaanka ka tirsan, maxaan ku rahdaa, magaalada Helsinki, oo iyaguna maaragtay insha Allah bismillahi kariim kelmadooda gaaban iyaguna soo jeedin doona. Hadda waxaan ku xijinayaa garaadka insha Allah dolan. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Waxaan salaamahayaa maaragtay dhammaan akhyaarta iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo culimada iyo gabdhaha intaba. Waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan. Waa cibro, yacni inaynu ku cibro qaadanana aad bay ugu habboon tahay maaragtay, oo Ilaahay aanaan aada ugu shukrino. Waktiyo dhow mayna dhici jirin intan oo dadihii inay isu yimaadaan. Xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Inaan Ilaahay ku shukrino aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waa laga soo sheekeeyey halganku taariikhda uu leeyahay iyo wixii lasoo maray.
In dib loogu noqdona hadda uma baahna. Waxay u baahan tahay maanta meesha la taagan yahay Ilaahayna inuu ina fahansiiyo, innaguna aynu garanno. Walaalaheenna Soomaaliyeed oo iyaguna halganka ilaa iyo taniyo weligii ku jiray, ood og tihiin dagaalkii 77 inta nin Soomaaliyeed ku nafweyday ee maaragtay ku agoontowday, islaamo asay u qaadeen, ilaa iyo haddana inta maamulada uun ah mooye dadka shacabkii way garab taagnahay. Dhibaatadii marka burburkii Soomaaliya innaga qaybta u weyn bay inaga saamaysay. Maxaa yeelay walaalkaa oo kaa weyn oo xoog ah haddii uu dhinac baralaati ka noqdo oo uu waxba qaban waayo, xooggiisii iyo tabartiisii iyo waxqabadkiisii waa kaa maqan yihi. Sidaasaynu isku nahay horta innaga iyo Soomaalida. Dadaan kala maarmaynin walaala-aan nahay oo maaragtay isku mid ah. Taa in sidaa loo fahmo weeye. Waxaa yimid dalka dadka degan ee la yidhaaha Somali State, magacii Ingiriisku u bixiyey 100 sano qiyaaskii, adugu waxaan filayaa inay 60 ama 70 sano qiyaaskii, meelaha qiyaaskii inay tahay 1947-dii meelahaas ay ahayd baan saan taariikhda aan ku maqlay. Waktiga loo bixiyey magaca Ogaadeniya ilaa iyo intaa iyo waktigaa muddadii Soomaali Galbeed loo bixiyey WSL mooye, inta kale Ogaadeniya lagu dagaalamahayo halkaas ku salaysan. Maanta guushii markii la gaadhay waxa loo bedelay ee la waxa weeye waa halganka xoreynta Soomaali Galbeed, Soomaaliya. Waa yacni waxaa laga baran karaa khibrad baa laga baran karaa mar walba wixii aada soo martay. Bal dadka Soomaaliyeed ee dhulka degan inaan dhulka cidu ka lahayn, dhibka inuu aan inugu wada dhachayo, dheefta inaan wada helayno in la dareensiiyo yaa hadda magacan sidaa loogu bedelay, sida aniga aan aragtidayda. Marka waxaan leeyahay, anigoon badinaynin oo 5 daqiiqo haysto, Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee gobolka dega inay midoobaan. Ninkii soo halgamay waan soo halgamay ma laha ee aniga wax dheeri halaysiiyo. Ninkaan soo halgaminna la odhan maayo maadan soo halgamin waxba laguma siinayo ama wax yar baa lagu siinayaa. Waa loo siman yahay meesha aan taagannahay. Aynu Oromo Oromay wax ku doonaysaa, Amxaaro Amxaaray wax u doonaysaa, Tigree waa sida oo kale. Innaga oo Soomaali ah wixii Etoobiya inagaga maqan si siman aynu u doonno, innaga oo isku mid ah. Wixii ina soo maray, haddii hadda abaaru ku soo marto aada u badan oo ay xoolaha iyo kaa dhamayso maaragtay wixii aad haysatay, Ilaahay hadduu raxmad ku siiyo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin iyo tacab baa lagaa doonahayaa. Inaad tira abaar ba ay soo marto ood fadhiisato maaha. Wixii ina soo maray waxaa loo baahanya halkiisa inaan ku in albaabka aan iska xidhno. Albaabo badan oo khayra inoo furmay, kuwaa khayrka ah nin walba saad uga shaqayn lahayd inaan samayno yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka wax qora ee dhallinyarada ah. Hadda waktigan xaadirka ah ifsaadka iyo balaayadu kolba meel bay ku jirtaa, kolbay BBC ku jirtay, kolbay ku jirtay maraaqa laysu diro. Maanta waxay taagan tahay Facebook wax la yidhaahdo iyo YouTube iyo wax ummadda maaragtay kharibahaya oo lagu kharbudahayo. Qof walba waxaad ogaataa wixii aad qorto in Ilaahay kugula xisaabtami doono, hadduu wanaag yahay iyo hadduu xun yahay. Ha la yska ilaaliyo waxyaalaha brobagandada ah ee dadka walaalaha ah lagu kala dilahayo, ee laysu qorahayo, ee lagu ciyaarahayo. Waxa aad ku ciyaaraysaan mustaqbal dhan oo ummadeed baa laga yaabaa inuu afgembiyo oo uu waddo khaldan u hogaamiyo. Ha laga daayaan leenahay maaragtay dadka wax qora aad iyo aad ha uga digtoonaadeen. Wixii ay qorayaan waxay hubaan iyo wax ummadda wax u tare waa inuu noqdaan. Walaalayaal, waxaan leenahay sida ugaasku sheegay, midnimo iyo wadajir iyo wax wada qabsi iyo qalbi fayow oo daacada inta aan wax ku wada qabsanno. Waxaa hal cilada waxaad moodaa in hadda gobolkii uu ka jiro 4.5-kii Soomaaliya maaragtay kharibay ee ragaadiyey ee lagu baabi'iyey. Ayaad moodaa hadda nin walba in intuu soo guntaday uu leeyahay anna gobolka Soomaaliya waxbaan ku lahaan jiray. Ninkii wax kule looma diidahayo, ninkii aan ku lahaynna 4.5 waxba lagu qaybsan maya, deegaan baa wax lagu qaybsan haddii Ilaahay idmo. Oo waddada baan u malaynayaa inay ugu saxsan tahay in degmo wax lagu qaybsado, dad aqoon lena degmo walba laga soo Laga soo qoro. Sidaasaad moodaa xalku inuu ku jiro. 4.5 iyo qabiil waynu ku khasaaray, Soomaalidii inaga weyneyd baa ku khasaartay. Meel baan iska dhigayna haddii alla yaabo. Waan badiyey waana kiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay garaadku, jazaaka Allahu khayr. Ugaaskii garaadku waa maaragtay baraarujintoodaas iyo maxaan ku rahda hadalkooda qiimaha leh. Wixii aan ka faa'iidno un baynu maaragtay insha Allah bismillahi kariim aynu inaguna ku dhaqmaynaa. Barnaamijkeena inoo socon doona insha Allah. Waxaan u yeeri doonaa adeer Amas insha Allah, maadaama una xarigu gaadhin meesha uu maaragtay fadhiyo, inuu maaragtay soo kaco isagoo raalli ah, halka soo istaago maaragtay kelmadiisa isaguna insha Allah bale.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Ugaasyada iyo garaadada, odayaasha, aqoonyahanka, dhallinyarada, marwooyinka, gabdhaha, dhammaan waan salaamaya. Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa saddex kelmadood inaan idhaahdo. Mid waa JWXO, maxay ku gaadhay 34 guurada, maxay ku gaadhay? Midna waa duco oo waxaan u ducaynaynaa madaxweynaha Somali State iyo jabhadda madaxyadeeda iyo kaadirkeeda, ama gabadhaas ama wiilba ahaado. Midna waa midnimo. Waxaan u horeeyayaa tan jabhaddu maxay ku gaadhay 30 ila waa lasoo dagaalami jiray oo intaasoo jabhadood baa soo dagaalami jiray. Maxay ku gaadhay 34 sano inay maanta u dabaaldegayso waa 2018-ka? Maxay ku gaadhay? Samir ku gaadhay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali wabashiri saabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Macnaha wixii gaadhay ee dhib ahaa ama walaalahood laga hor keenay amaba Soomaalida kale walaalahooda ee xorta ay mariyeen bay u samirtay, samirkay u samirtay ku gaadhay. Maantana waxay ku dabaashaayeysaa nabadgeliyo. Ilaahay baa qadaray inaa 34-taas sano ay dagaal kusoo jiraan, walaalahood laisku diro, kuwii u xiga ee calanka haysteena lagu soo diro oo soo qabtaan, kuwii la dhashay walaalahood uu sheegay ila salaada qurata uuna u sabro lama odhanine. Samirku waxaa weye salaada ugu weyn, wax loo sabro salaada ugu weyn. Waxaa ku xiga wixii dhibee kale kusoo gaadha yaa ku xiga. Sabirkaasay u samreen, taasi horta ku gaadheen. Maantana waxay ku dabashaanayaan dalkoodii oo nabada. Waxaa kaloo yani aan taariikhda ku gaadheen yani adkaysi wax la yidhaahdo, madaxdoodu adkaysi ku gaadheen. Isma ayna dhiibin 34-taas sano hal shaqsi oo ONLF ama JWXO ah oo isdhiibay oo yidhi maanta Ethiopian isu dhiibay. Nin baa lahay, nin kale ka soo noqday maalmo gudahood. Ismayna dhiibin. Inta kaleeto waxaa weeyaan way ku adkaysteen. Kii madaxda ahaa wuu ku adkaystay, kii kaleeto ku adkaystay. Waxaa kaleeto oon sheegayaa, dabayl baa noo timid annagoo hal mid ah iyo dabayl noo timid. Dabayshaasina maxay ahayd? Waxay nooga timid xisbigii dalka, sistamkii hore ee hadda dhacay bay nooga timid. Waddanka nabadda hee joognaa balaayaa la soo geliyey. Balaayadii la soo geliyey dadkii oo uurka ONLF ka wada yay qaarna muujisteen, annagu ONLF-tana waan hayna bay dhahdeen, qaarna way kala badeeno sidaan oo kaleeto suuqay maxay galeen, gudahay galeen. Kuwa naftooda waan u duceynaa, waan nimankaa. Taasi waa ONLF iyo waxay soo qabatay. Weligood nin ONLF ah oo isdhiibay 34-taa sano lama hayo. Kaa naftiisa isma dhiibin, wuu tagay. Kolkuu saa u fiiriyey magaaladii uu tagay, saa u fiiriyey, wuu ka soo lasaladin maaha inaan sheegna ma jecel, waana sheegata. Taasi waa tii ONLF. Ta kaliya ducada waxaan ugu ducaynayaa madaxweynaha Somali State Mustafa. Ilaahay wuxuu garansiiyey maca gaalka hadda uu xukuma meesha ra-iisul wasaaraha, kolkuu jagada qabsadayba inuu yidhaahdo ONLF soo galo waddanka, nabad baa tegin. Ilahay baa garansiiyey, waa wax qadar rabbi ah. Ayadoon xabadi dhicin buu yidhi soo galo waddankeeni, idinkaas kale waddankii. Ninkii madaxda afhayeenka waa Cadaani baa istaagay.
Kii xuquuqlisaanka istaagay anoo dhex taagan Addis Ababa unbaan waxaa ka calinka ONLF baa soo bignay. War waa maxay waxaan kan xagee ka nooga yimid? War adduunku wuu isbedelay oo hadda ONLF baaba adduunka qabsatay baa leeyahay. Walaalayaal, horta ONLF guulahaas soo galay. Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu: "Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." War haddaynaa gacmaha isqabsanin oo inoon midoobin oo Oromo waa mida sida u sheegay garaasku aynaa midoobin, war wallahi Etoobiya aynaa waxba keenayn. Horaan midoowno. Anaa ree hebela iyo anaa ree hebela iyo anaa Oromo dira waxba tiri mayso. War waddanka kada dhiig badan baa ku baxay. 77-kii anu dagaaladii baan ku jiray. Hal maalin baan waxaan garanayaa, hal maalin baan waxaan garanayaa 150 ay naga dhimatay dir dhabeed ay naga dhimataan garanaya. Walaalayaal, waxaa weya dad baa loo soo wada dhintay. Aan gacmaha isqabsanno oo waddankaas way naga wada maqan yahay. Male magacani male, waan wada leenahay, baasiinkiisaan leenahay, macdintiisaan leenahay, sidaan kaa kale u leenahay baan kan u leenahay. Kolkaan dagaalka soo galaya Xamar baan askarta ka qortay. Anoo askari aan waddanka dagaal soo galay, maxaa lii qoray? Etoobiya aan ku dhashay, Ibi baan ku dhashay, maxaa lii qoraya? Soomaalina lii qoraya. War aynu gacmaha isqabsano dadka Soomaalida, taasaan lehay. Ta kaleeto waxaan halkay kusoo gabagabinayaa madaxweynahan hadda jooga. Hadda xaal baan xali daawanaya, wuxuu yidhi, waa nin ugaas dhan ah oo qabiil ugaas ah, wuxuu yidhi iibay kuwa degaa xaq lama siinin, iibay kuwa iibay bay degaan oo qoys xaq lama siinin buri. Waa inaan la shaqeyn mayna madaxweyne oo yaa la shaqeeba leh, asaga yaa la shaqeeba leh. Etoobiyaan joognaaye, haddii Etoobiya uu uu taageeri waayo oo nala dagaalan waayo, haddana mushkilad waxaan leeyahay Soomaalida waxaa iska dhaafto, Soomaalida waxaa iska dhaafto. Halkay waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimo iyo walaaltinimo iyo iskarabsi. Baasha shinnida la yidhaahdo, marta shinnida waa wax yar yar oo xawayaan. Shinni waxaa la yidhahdaa baal malab samaysa. Malabkuna waa macaan yahay, aad buu macaan yahay malabka. Geedahaasay dhex galaysaa. Kolkay geedaha dhex gasho way malab macaan bay dhalinaysaa. Kolkay dheregto yay iskhilaafaysaa. Khilaafku muxuu yahay? Kolkay iskhilaafto way dagaala iyada de bay odhanaysaa. Baal buli la yidhaha, buli baa la yidhaahdo yaa arkaysa, guuxii maqlaysa. Geeljirii bay u yeedhaysaa: "Kaale geeljiro, malabkii waa kana, kaale." Waa la jabsan. Shinnidii malabkaa macaan dhalisay ee tawfiiqda u dhalisay, malabkii khilaafkeeda yaa haddana burburiyey. War khilaafkaa iska dayno, walaalaynu nahay, muslim baynu nahay, laa ilaha illa Allah baynu wada leenahay. Aynu iska dayna khilaafka oo waddankaasi Soomaaliya o dhan ka maqan yahay aanu midoowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa insha Allah hadduu Allah ka ajirsiiyo. Maxaan ku rahdaa adeer, barnaamijyadeenu maxoogaa waxaad moodaa waqtigu aad buu inoogu yar yahay. Hadalladu qofku markuu hadalka qabsadana maaragtay waa intuu rabay inuu yidhaahdo maaragtay baa maaragtay la kumanaanaysa. Hadalladan soo wada gagaabina insha Allah bismillahi kariim. Waxay noogu xigi doona insha Allah hadduu Alla idmo Gurdumi oo maxaan ku leedahay isaguna isaga hal daqiiqa ka jiray 4 daqiiqo leh.
Asalaamu calaykum. Gurdumi waa nin hadal badan, loo badiya oo sugaya waa iska 10 bay noqonaysaa aniga. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa dhan tihiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. ONLF, Dulmidiid, WSLF, wax maqan male, alxamdulilah. Takbiir, Allahu akbar. Aad iyo aad baad u fiicantihiin maanta, alxamdulilah. Ilaahay baa maaragtay mahadle. Intan isuma iman jirin, xataa qaar baan isa salaami jirin markay suuqa iskaga hor yimaadaan, xataa iyagoo jecel hebel buu salaamay armaa lagu yidhaahdaa ayay dhihi jireen, waa la kala leexleexan jiray. Hadda waa la is wadaa maaragtay salaamaya, alxamdulilah. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Midda kale aan aad iyo aad ugu farxsanahay waxa weeyaan dowlad deegaankii oo intay dad soo baxaan ay xuquuqdooda sheeganayaan oo shir jaraa'id la qabanayo. Dadka inkastoo qaarkood dhibsan yihiin amaan ku celceshadaaba qof waddankaa ka yimid oo hadlaya marka arko oo xuquuqdiisa sheeganaya waa ku celceliyaa maanta dhammaan 10 jeer baa ku celiyaa. Maana islahayn waabay dhici doonta, alxamdulilah. Intaas waa intaa. Midda kale waxaan u mahad celinayaa ururka una hambalyeynayaa magaciisa cusub dee garan mayna kii hore baynu sheegiye, ONLF, oo maanta sanad guradiisii tahay. Laba jeer baan u hambalyeynayaa. Mar waxaan ugu hambalyeynayaa sanad gurada, mar labaadna waxaan ugu hambalyeynayaa inuu maaragtay directionkii siyaasadda bedelay oo uu siyaasad qaatay. Iyagana waxaan leeyahay banoonida ciyaari jirtay intu ka bedelan ayaa hadda bilowdeen, waa inay ciyaartooygiina si fiican u tababartaan.
Oo dee dagaalkii iyo qacqacdii ma jirto, waa inaad xarfad kale inaad ciyaartaa wey, si kale loo ciyaarayaa. Kolley hadda wuxuu noqonayaa dee waa urur siyaasadeed, doorashooyin baa soo socda. Waa inaad kaadirkiini sidaa u tababar jirteen si ka duwan aad u tababartaan oo aad macnaha aad u habaysaan. Waana idin hambalyeynaya. Midda kale, hadda malihin laba ciidan, ciidankeenu waa hal, waa ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka Itoobiya labadaas. Dowladdeenu waa hal, axsaabta unbaa kala duwan. ONLF hadday guulaysatana dee iyadaa xukumaysa, haddii xisbi kala guulaystana isagaa xukumay. Soo saas maaha? Mise weli qaar baa weli si intaa diidan? Waa intaas waan u malaynaya. Ha, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ONLF iyo maaragtay xabad joojinta iyo maaragtay nidaamka hadda cusub ay qaateen. Waa intaanu maaragtay aan in badan aanu doonaynay, eenu maaragtay u ordaynay, eenu raadinaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sanad guradoodan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa oon hambalyo u diraynaa, mahadna u celinaynaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo maamulka cusub iyo isbeddelka intaba waan taageeraynaa. Isagaa Ilaahay baa sababa, qofkaan bini aadamka u mahad celinin dadkana uma mahad celiyo. Maalin dhow Qalbi Dhagax baa xidhnaa, argagixisaynu ahayn, Garaad Mukhtar baa xidhnaa, boqolaal kun baa inaga xidhnay. Marka xoog maynaa kusoo furan, waa inaad ogaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala bay noo soo diray, iyagaana sabab u ahaa. Nimanka kushaydka ah aynu saaxiibka nahay ee Oromada ah aynu la soo halganay ee walaalaheenna aan isgarab taagno, aan u mahad celino. Dowladda cusub uu hogaaminayo Mr. Cagjarna aan taageerno. Waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay, maxaan ku rahdaa, gurdoomi. Waktigu aad buu inoogu yaryahay, waa lagu soo laalaabanayaa oo maaragtay programyadii kale, cuntadii, waxyaabihii kale oo dhan baa maaragtay meesha aad ooga sii baxaya, waktiguna aad buu inoogu liita. Marka maxaan ku rahdaa, xagga haweenka yaan maxaa duwan lahayd, laba ruux baan ooga yeedhi doonaa. Marka waktiga aad inoogu yar, raalli ahaada. Waxaan u yeedhayaa Idaamine Jooxo. Idaamine Jooxo soo dhawaad. Idaamine Jooxo waxa weeyaan waa mintidka ONLF sheegta iyada ah. Marka aad iyo aad baan maaragtay aan soo dhaweynaya.
Bismillaah. Dhammaan marka hore waxaan salaamahayaa marti sharafta meesha isugu timid, kasoo qayb gashay. Maanta waxaa weeyaan 34 jooxa jabhadda ONLF, wadaniga xoreynta Ogaden. Innagu maanaa bixina, Talyaaniga u bixiya iyo kuwii qaybsaday. Waxaa weeyaan runtii qof kasta inuu saa u fahmo weeye, maadaama anaan annagu u bixinin wixii dalka ku maqnaa weeyaan. Laba saddex maadaan anigu ka hadlayaa. Saddexda maado mid waxaa weeyaan waa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya JWXO. Waxaan leeyahay dhammaan waxaan salaamahayaa madaxda sharafta leh ee 24-ka saac halganka ku jirta dheer, een diiday lahayn, ee waxbaa dhib a lahayn, ee wax la xidha iyo wax la dila iyo waxaanu midna danka lahayne, mintid iyo midnimo, isku tashi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halhaynkoyta waxaa weeyaan mintid iyo midnimo, isku tashi. Waxaa weeyaan runtii sabir bay ku heleen inay maanta kusoo gaadhaan oo ay goosaga iyo midhaha ka guran hayaan gobollada Ogaadeenya. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa weeyaan waxbaan waan caraysnay male, waxbaana la yeelay male. Qof dadka bini-aadmiga ana, qofka la dulmiya iyo qofka wax dulmiya, qofka la dulmiyaa fiican in 24-ka saac maaragtay loo hambalyeeyo. Maanta waxaa weeyaan in loo hambalyeeyo nimankaas ayaa ila quman. Qaar baan waxaan arkayay South Africa iyo Maraykan kuwa ka yimid oo goosayga ka guranhaya Doolo, Shilaabana ka guranhaya midho. Marka waxaa weeyaan gobolladoo dhanna saasay u marhayeen. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaa weeye samirkoodii unbay ku helaan, maadaama qofka bini-aadmiga una ku tashanin inuu qof islaama waxyeelo oo maaragtay marnaba uuna ku tashanin, dee guusha waqtigu gaaraba uu gaaraya. Runtii xaqiiqada markay tahay 34 4 sannadood nin jabhad ahaa oo albaab garaacahayay oo xabad ridahayay oo wax waliba la soo kulmeen, waad garanaysaan dhibaatada uu soo maray. Walaalayaalo, wixii dhacay dhace, waa la iswada cafiyey, cafiye masaamax baa layidhi. Aniguna horta waa la xidhay, dad baa i xidhay, laakiin intii waan cafiyey. Caawa caawiya berri wax loo haystaa ma jiro. Wuxuu yidhi Qalbi Dhagax, anigaa u daran buu yidhi, oo haddii maanta lay weydiiye buu yidhi, anaaba maaragtay aan in yar cafiyeen buu yidhi, laakiin waan cafiyey buu yidhi ummadoo dhan. Marka qof kasta wax la yeelayo iska cafi, qofkii la caayow cafi, qofkii wax dhibaato la yeelayo cafi, mid kastoo iswada cafiya baan idin leeyahay maanta. Runtii haddaynaan iscafiyin wax guulahaynu gaadhaynaa ma jirto. Waad aragtaan innaga maanta jooxada daayo, sheekadu waxay taagan tahay Soomaaliya, waxay taagan tahay Oromo. War Oromadii aqalada idinku wada jirtayba 24-ka sac idiin tashanaysa oo dhibkaagii, qaxarkaagii, rafaadkaagiiba rabta inay Soomaaliya dhexdeeda ka abaabusho. Nin kastoo ku qaado oo qalbiga gasho, hoosna ku xariiq ayaan idin leeyahay. Walaalaha Soomaaliyeed waa isku mid, ama jabhad ha ahaato, ama wax kasta ha ahaato, ama meel kasta ha ahaato, maanta waa isku mid, wax la kala leeyahay maanta ma jirto. Mar haddaan nina uuna lahayn nin baa wax yeelayso, Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaan ku ficnaan lahaa oon ku rayn lahaa alla Ilaahay sidaas ay jabhaddu wuxuu cafiday in dhammaan waddamada Soomaaliyeed intii loo maro, oo kolley dee jabhadda waaye arag ee dadka kale waaye arag ma ahe, inay wax alaale wixii dhibaato ah, ama Somaliland ha ahaato ama gobollada ha ahaato, meel kasta intii la maro ay iyagu dadka yidhahaan war iscafiya. Waayo dee qofka bini aadmiga, qofka samirka yaqaana unbaa maaragtay wax raadiya oo raadin kara calashaan wixii dhib ah ee dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ka dhex dhacay. Iyaga un baan u malaynayaa in loo xilsaaraa ila quman. Maanta waxaan idin leeyahay, waad arkayseen taariikhdii maanta guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Finland oo inoo sheegaya, waad maqlayseen taariikhda la soo marayo, taariikhda aan maanta joogno. Waxaan maanta joognaa 18-kii baan joognaa, bishaanaan joogno waa bishii sagaalaad. Waxaa ila quman intaas oo dhan dhibaatadii ina kala gaadhay, dalkii lagu dhammaaday, dalkii lagu rafaaday, burburkii dhacay 77-ka waad ogeydeen, waan taagnayn. Intii ka dambaysay waan taagnay, intii ka horreysay dad baa taagnaa. Dhibaatadii dhacday qof kastowba intaad aragtid inaan hal meela dabka aan ka wada shidanno oon isku raacno oo aynu taariikhda aynu maanta joogno aan la qabsanno, inaan ka midowno wixii dhibaato ah, maadaama aynu dad walaalo ahayn oo maaragtay kala gagabanaya aanu ahayn, wixiina Ilaahay inaga soo dhex saaray. Waxaan u malaynayaa waad dul taagantay adiguna, aniguna waxaan aada u jeclahay maaragtay dadka inaan maxfaansiiyo. Marka waqtigaa la sugahayaa, waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Dhammaan waxaan idinkula dardaarmahayaa ummadda Soomaaliyeed inay israacdo, in walaalo la noqdo, inaan meel dabka ka wada shidanno. Waad arkaysee nimankii dagaalka iyo dhibka iyo qaxarka iyo rafaadka la marin jiray inay midhaha ka guranhayeen gobollada Soomaaliyeed ee la haysto ee gumaysigu haysta. Waad arkayseen, kulligii waad arkayseen. Intaana waxay wacdi gelinayaan dadku qalbigoodu inuu isu safoobo oo hal mida uu noqdo oo ka midoobay colaadii ay ka bixinayaan, wixii la baday bay ka bixinayaan. Marka ummadduna si sharaf leh runtii usoo dhaweysay. Innaguna de aan soo dhaweyno, meen ka liidanaa? Afarta joogta Finland waa inaan si fiican usoo dhaweyno, ilaan inagu intanay la joognaay ma joogno intii waddankii. Waxaan idin leeyahay si fiican usoo dhawaada, marti sharaftay soo dhawaada. Waxaan salaan gaara u dirayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, madaxda sare, ciidanka qalabka sida, dhammaan waan salaamahayaa. Runtii waxay mudan yihiin salaan aada u qiimo badan bay iga mudan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guul, gobonimo, mintid, midnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, dalku ha xoroobo, Allahu akbar. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Eeda aad ba mahadsan tahay, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Waktigu aad buu inoogu ciriiri yahay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax baa hadduu Alla idmo 25 daqiiqa ka bacdi khadka telefoonka inagu soo geli doona isaguna insha Allah. Intaa ka dhiman 25-ka daqiiqo waan boobsiinaynaa. Dad badan baa maaragtay inoogu qoran programka inay hadlaan insha Allah, oo laba laba daqiiqo iyaguna inay soo gaabiyaan.
Hadda waxaan u yeedhayaa insha Allah Anisa Maxamed oo iyadana maaragtay kelmadeeda insha Allah halkan ka jeedin doonta insha Allah. Anisa, soo dhawow insha Allah. Dumarkaan is raacinayaa, kabacdi waxaan u gudbi doonaa insha Allah marti sharafta kale iyadana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa horta dhammaan martida sharafta leh iyo maamulkaba inta aada meesha ku joogtaan. Anigoo aada uga xun, runtii aada uga damqanaya shirkan maanta qiimaha uu lahaan lahaa iyo dadka meesha fadhiya, wax aada looga xumaada ay tahay. Haddana waad mahadsantihiin haddaad kolley timaadeen, intiina timid. Inta kalena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waqtiga waqtiga xiga inay isbeddel keeni doonaan. Anigu waxaan ka socdaa shacabka Ogaadeeya, deegaanka Ogaadeeya anoo ah, haddana qoyskii carabka lagu dhuftay, inkastoo kelmadaas ay dhibto aan aada uga damqaday kooxdii Ilay uu yidhi wiilku, waan ka xunahay arrintaas, laakiin waa arrintiis. Dadka meesha fadhiya waxaa weeye muddo dheer dad aan shir isugu imanin baa maanta meesha fadhiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Ilaahay mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Kabaha ninba dhan buu u gashaday. Innagoo shacabkii deegaanka ah ayaa muddo waxoogaa ah kabaha ninba dhan u gashaday, waynu kala jeednay. Inaynu kabaheennaa ninba dhan u gashadana dan weyn baa inoogu jirtay. Dadka aaminsan baanan ka mid ahaa, sababta oo ah wax badan oo maanta yaalla deegaankeenna muuna ooleen haddaan sidii duurka ugu jiro, qorigana aan u sidanno, sidiina aan shufto u nahay. Marka inaynu kala qaybsanaano, qaybina duurka inoogu jirto, qaybina deegaanka inoogu noqoto, Itoobiyana wax la qaybsato, aad baanu aaminsanaa. Faa'iido badanna way dhashay, inkastoo laga yaabo bini aadamku waa indha ku garaad leh, kolba markaa waxa joogu ka hadhadlaa in wixii dhacay aynu daboolo hadalladu ay ku bataan. Wixii dhacay dhibna waa dhacay, dheefina way timid, labadaba in la sheegana xaq baa loo leeyahay. Ilaahay mahadi weeye. Maanta deegaanka dadkii u dhashay ee Soomaaliyeed, deegaanka deegaan Soomaaliyeed weeye. Qoys magacii buu sitaa, laakiin waa deegaan Soomaaliyeed oo la wada degan yahay. Qoyskaasina dhibka unbaa ku badan, dheef uma badna. Marka inaynu inagoo dad Soomaaliyeeda oo Soomaalinimadeennii matalayna, inaynu deegaankeenni u midowno, inaynu mucaarad iyo muxaafidba isu nimaadno, inaynu jabhad iyo shuftayba isu nimaadno, inaynu dabaqoodhi kii lalahaa iyo kii jabhad ahaaba isu nimaadno, maantana midowno, deegaankeenana meel uga soo wada joogno. Ilaahay baa mahaddaa iska, cimrigaan Ilaahay baa ina gaadhsiiyey, alxamdu lilaahi weeyaan. Midda labaad waxaa weeyaan maanta deegaanka xaalku uu ku sugan yahay waad ogtihiin. 2 daqiiqaa laysiin, laakiin iguma filla, dadkii hagahayow iguma filla. Waxaa weeyaan deegaanku maanta marxaladda uu ku sugan yahay waad ogtihiin. Waxaan u leeyahay waan ka calool xumooday dadka fadhiya inta uu yahay iyo shirkani maanta qiimaha uu lahaan lahaa. Waxaa weeyaan deegaanka maanta arrinta uu ku sugan yahay waad wada ogtihiin. Maamaadaa jirtay la yidhaahdo, inkastoo nin la yidhaahdo wixii wanaagsan ragga la siiyo, laga yaabo inay naag ahayd. Laba fallaadood ruuxdaa ku qotontay, mida ishay kaga qotontay, midna salkay kaga qotontay. Macnaha ishay kaga qotontay marka lagu leeyahay, ishu xanuunka ay leedahay waynu dareemi karnaa. Iyadoo saa tahay buu wuxuu ruuxii yidhi: "Warta salka iga fujiya, aan salka dhulka dhigoon fadhiiste." Xanuunka isha isagoon waa wax lagu hadal qabsaday, kolley ma jirta ila tahay. Maanta deegaanku saldhig buu u baahan yahay, salka in loo dhiguu u baahan yahay. Qabiil uma baahna, waxbaa isoo maray uma baahna, gocosho uma baahna. Salka deegaanka in loo dhigo, kolkaynu fadhiisanana indhaha aynu kala qaadno ayaa loo baahan yahay. Maanta quwado inaga xoog badan baa maamulkeenii rogay. Wixii doonaha laga tawdo, deegaan maamul baynu lahayn, dowlad baa inoo dhisnayd, horumar baa inoo socday. Deegaankeennu wuxuu ku socday xawli Jigjiga igaadsii baa jirtay, way is ognahay. Haddaynaan indhaha iska qabanaynin, deegaankeenni waa laynagu soo duulay, iyadoo laga xun yahay horumarka uu Soomaali u soo socota ama ay gaadheen. Waa layna afgembiyey. Oromo 40 malyana ayaa duulaan inagu soo ah, sida daadka inoogu soo socota.
Ku ekaan mayso oodii meesha taallay hadday jabiso, ku ekaan mayso. Deegaanka Ogaadeeya ee Soomaalida iyo awal ood buu ahaa, gidaar buu ahaa. Ku ekaan maysa gidaarka hadday jabiso maanta. Waxay u qulqulaysaa ilaamaa iyo geeska ugu shisheeya ee Soomaalidu ay degto magac Soomaaliya. Dekedaha Kismaayo iyo Muqdisho ay ku hamiyeysaa, waxay ku hamiyeysaa Kismaayo, Hargeysa iyo Berberi iyo Boosaasay ku hamiyeysaa, si daadkaasi uuna inoo qaadin, gidaarkii meesha yaallayna uuna u jabinin. Soomaali inay midowdo maanta way ku khasban tahay, way ku khasban tahay Soomaali inay midowdo, meel looga soo wada jeedsato. ONLF waxaa weeyaan haddayna duurka noogu jirin, kuwii deegaanka joogay mayna gam'een, sababtoo ah waxay ahayd madagtii ka horeysay hawdka. Deegaanka kuwii joogayna dhinaca dheriga waxay la haysteen Etoobiya inay wadooyinka xaadhaan, laamiyada dhisaan, isbitaalada dhisaan, aqalada dhisaan, meeshii berri ay ONLF ku soo hiran lahayd ay sii xaadhaan bay ujeedadu ahayd. Maantayna taagan tahay. Jabhadani in badan bay usoo halgantay waddanka. Kuwii gudaha ku jiray ee nabadda qaatay ee deegaanka dhisahayeyna horumarna way keeneen, wax badanna way hagaajiyeen. Waxaa weye iyagana waxtarkoodii iyo wanaagoodii in la sheego. ONLFna madagtii ka huraysay hawdka inay ahayd ee lagu huuqinayay Etoobiya awalna waa la ogahay, haddana waa la ogyahay. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa lagu haystaa microfoonka, wax badan baan sii hadli lahaa, laakiin ummadda Soomaaliyeeday meel ha looga soo wada jeedsado gidaarkaas hortaagan Etoobiya. Gidaarkaa Orama hortaagan, Orama hadday soo jiida gidaarkaas Muqdishay ka cabaysaa, waynu ognahay. Midda kale ku daray waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeedu, gabdhaha Soomaaliyeedu, ninka ragga yihi haddaad aragtaan nin ragga ka dhex baxay, gabar adag baa ka dambaysa. Nin ragga ka dhex baxay haddaad aragtaan, gabar adag baa ka dambaysa. Kaalintiina ha gabina. Waxaa laynaga dhaadhiciyey aamusa, waxaa laynaga dhaadhiciyey haweenbaatiina ha hadlina. Cod baynu leenahay, awood baynu leenahay, isku duubni baynu leenahay, waxbaynu qaban karnaa. Gabadha inoogu lidatee waxba qabanin, ninkii ay soo bari kantaari kartaa. Waa ka xumay maanta raggeeni intaa yartee wiilashaa weliba koraygayaa inay maanta meesha ka fadhiyaan. Khamaamiin baa la rabay maanta inay halkan fadhiyaan, xaajadana wax ka gooyaan. Gabdhaha Soomaaliyeedo, u guntada deegaankiina, sharaf deegaankiina aad ku leedihiin, qurux deegaankiina aad ku leedihiin. Kolkaan Jigjiga tago, sanadaba mar baan tegay, kolkaan Jigjiga tago hamigu waa iga dhici jiray markaan diyaaradda sii fuulahayo. Kolkaan tago halkan waxaa laiga yaqaanaa islaantii ilma Cabditarax dhashay ama islaantii Baasira deganayd. Markaan tago Jigjigana, Aniise Maxamed Deeq Cabdullaahi Oomaar baan ahay, gabadhii Faahila Xuseen baan ahay. Qof walbow qurux waxaad ku leedahay deegaankaaga. Waxaa weeye sharafteennu waa deegaankeenna. Raggeenna dabada ka soo garaaca, dhaqaajiya, dhaqaalahana hura. Deegaankeennu maanta waa inoo baahan yahay aanu istaagno. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Way mahadsan tahay Anisa, jazaaka Allahu khayran. Barnaamijka weli inoo soo socon doona insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaa inoogu xiga Cabdiraxmaan Xuseen, Xildhibaan Usu, insha Allah. Xildhibaan, soo dhawow, adoo mahadsan. Cabdiraxiin, ha, waa sorry.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaashay Aniisa in lagu xajiyo ma jeclaan lahayn, maadaama waxaa la yidhi qofka hadal badan waa ka xoolaha hayada ama dhaqla. Waa mahadsantihiin munaasabadan maanta sharafta qiimaha leh aad igu casunteen. Alxamdu lilah, aniga waxaan ahay dhalinyarada sanadka 2006da. Haddaad xasuusataan dadkiina waagaas waddanka joogay, video laga soo sameeyey dhalinyarada Ogaadenia ee Silent Cry la dhihi jiray, haddaad xasuusataan, dadkii ugu horreeyey ee lagu casumo oo ka danqado, ka istaago, ka hadlo, ka dagaalamo, muujiyo in aanan aqbali karin dhibaatadan ku socoto shacabka walaalahay ah ee joogo kilinka. Waagaas arrinkaas sidaan ugu istaagay ilaa hadda kamaana harin. Waxaan mar walba hoosta ka taageerayay, si walba ha noqotee, sidii nabad loogu heli lahaa dhulkaas Iyo dadkaas qowmiyaddaas meeshaas ku nool walaalayaha Soomaalida. Waxaan nasiib darro ah, waqti dheerna aan arkayay dad badan, alxamdulilah maanta inta wada fadhiyo, laakiin haddana kala maqan, ayagoo isku dan ah, isku meel u socdo, isku arrin ah, diidan dhiiggaas daadanayo, haddana mowqif siyaasadeed kala geeyey, dhacday in la isxishmadeyn waayo oo la wada fadhiisan waayo. Waxaana maanta ku faraxsanahay inaan fadhiyo almost 12 sano kadib shir dadkii walaalaha ay wada fadhiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa, fadlan sacab idinka dhan aad isku sacbinaysaan inaad is siisaan oo ku saabsan arrinkaas in maanta nabad ay timid, nabaddaasna la rabo in laga wada shaqeeyo. Annaga haddaanu nahay siyaasiyiintiina dhinaca ama waddanka Finland joogo, idinka idin matalo, waxaan mar walba aniga shaksi ahaan markii la fiiriyo aan ka cararaa in aan arrimahan Soomaalida kala geynayso mar walba aanan comment ka bixinin. Anigoo haddana danqanayo baan haddana mar walba dareenkayga ilaaliyaa. Waxaan u ilaalinaya waxay tahay, markii aan qof isaga markaas dhibaatada ku socoto ka hadlo, qof kale ayaan dulminayaa. Saas daraaddeed marka waxaan go'aan qaatay in kan dulminaya wax dulminayana aan la hadlo, kan la dulmiyana aan si gooni isagana u raaligeliyo. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa waqti isbeddello waaweyn ay ka yimaadeen kelinka, dhibaatooyin kelinka jirana aan ognahay in saameyn weyn ay ku leeyihiin annaga dadkeenna qurbaha joogo iyo kuwa waddanka joogaba. Saas daraaddeed marka mar walbaba waxaan jeclahay kuna faraxsanahay wada joogga maanta la wada joogo. Waxaan jeclaan lahaa marka qiso yar oo aniga shaksi ahaan igu samaysay saameyn in aan si dhaqso ah idinku sheego. Qisadan ayaa waxay tahay, aniga oo aabba noqday baa ilmahaygii midka koowaad markuu dhashay, dadka walaalaha ama qaraabada ah markuu ilmo u dhasho waan u hambalyeyn jiray, waana u tegi jiray. Waxaa dhacday marka in aniga wiilkayga ilmihii koowaad buu ahaa, waa garanaysaan qof kastoo waalid ah ilmaha koowaad dareenka uu leeyahay. Dadkii aniga walaalaha aan ahayn baa imaan waayey muddo ilaa 7 isbuuc ah. Isla raggii aan sugayey oo aniga ilmahooda aan soo booqan jiray baa markay soo booqan waayeen, waxaan isugu nimid garoon kubadda lagu ciyaarayo. Shaydaan baa marka ila hadlaya. Shaydaanku wuxuu leeyahay, raggan adiga ilmahaaga waktiga u waayey kubaddana dheelayo, Cabdiraxiinow, sideed u aragtaa? Nimankii waxaan ku bilaabay kubadda inaan ku dilo. Dilitaanka marka waxaan ka wadaa, yani waan ku kabeynaya banoonigaan aqaanaa, marka waan ku kabeynaya banooniga. Alxamdulilah, Ilaah baa ii naxariistay. Waxaa albaabka ka soo galay kubaddii oo socoto niman tabliiq ah, waa taqaanaan tabliiqa. Waxay yidhahdeen, fadlan kubadda waxyar joojiya, waxyar baan idiin sheegaynaa. Kubaddaan joojinay. Raggii kubadda tabliiq ahaa mid kamida baa wax qiso yar marka iga sheekay. Qisadan marka Ilaahay meeshuu ii soo mariyey ee xaaladda aniga aan ku jiraan rabaa inaan idinla qaybsado. Way gaabantahay, waan soo gaabinaya, raalli ahow. Wadaadku wuxuu yidhi, waxaa jiri jiray boqortooyo, boqor baa jiro. Boqorku waxaa la talin jiray, la taliyayaal badan buu lahaa. La taliyayaashiisa nin baa ku jiray oo mar walba isticmaala hadalka ah, wax kasta oo dhaco wuxuu dhihi jiray, khayr baa ku jira. Waad fahanteen? Fadlan sheekada la socda, sheekada su'aalay wadataa. Ninkii la taliyaha ahaa wuxuu keenay in wadaadkii boqorka ahaa oo raggii kaloo la talinaya dhanba inta ka leexda isaga uu ka dhigto ninka ugu dhow. Taas waxay keentay marka raggii kale oo boqorka la rabay inay la taliyaan inay ka xumaadaan, ay yidhahdaan, war ninkan annagu ninkan naga boobay, seen u kala dhicinaa boqorka iyo la taliyihiisa? Boqorkii baa waxaa ku dhacay maalin maalmaha ka mid ah nabar. Nabarkiisi baa calooshaa dilaacday, isbitaal baa la dhigay. Isbitaalkii markii la dhigay, nimankii baa u fikiriyay, waxay yidhaahdeen, war maanta ninkii aan u geyno boqorka. Ninkii baa boqorka loo geeyey. Ninkii markuu arkay boqorka muxuu yidhi? Dee muxuu yidhi? Idinkaan weydiinayay. Khayr baa ku jiro. Waa nin calooshiisa banaanka ay taalo dhibaataysan buu ku yidhi khayr baa ku jira. Okay, sheekada waa la socotaan, imtixaan waa su'aalaha la socda, lisfac la socda. Khayr baa ku jira markuu yidhi, boqorkii wuxuu yidhi, war ma aniga caloosheeda saan u dilaacsan tahay dhibaataysan baa ileedahay khayr baa ku jira? Ha, war xira qurunka. Ninkii waa la xiray. Boqorkii ninkii ka dambeeyey sheekadaas khayrka ku jiro baa booskii soo buuxiyey. Boqorkii wuu fiicnaaday, ugaarsi buu aaday. Ugaarsigii isagii oo ku maqan baa isagii iyo ninkii ugaarsanayay waxay ka dhaceen dhul dad jaahiliin ah. Dadkaas dhulkaas ay haystaanna maalintaa waxay u qalayeen shaydaanka ay caabudayeen qof bini aadana inay u qalaan bay ayay ahayd. Boqorkii iyo ninkii baa waxaa laga soo qabtay duurka, waxaa la keenay meeshii lagu sameynayey nabarka lagu qali lahaa. Ninkii boqorka ahaa baa dharka laga dhigay, jirkiisii baa waxaa lagu arkay nabarkii waagii. Boqorkii lama qalin, ninkii saaxiibkiis ahaa Baa meeshii lagu qalay. Sheekada ma la socotaan? Yaa sheekada hadda ka dhacay? Haddaa la dhacdeen sheekada, su-aalaha soo socda ogaada. Meesha u socdan anaan idiin sheegi doono, isla khadiyadan bay ku socotaa. Ninkii boqorkaa siduu ku fakaday, waxaa la yidhi orna dhaaf. Uu soo tegey dhulkiisii buu kusoo noqday. Dhulkiisii markuu yimid baa albaabka markuusaan uga soo galo, dadkii wuxuu ku yidhi: "War ninkii hebel hebel ahaa oo hadda ka hor, sanadadii ka hor aan xeri jiray, ha la soo daayo, isaga oo sidii marti loo wada camalna hala iigu keeno boqortooyada." Ninkii baa la doonay, waa la soo waday, wuu yaaban yahay. Boqorkii baa loo keenay. Boqorkii baa u sheegay sheekadii. Wuxuu ku yidhi: "War ninyow, iga raalli ahaw, waagii waan ku xeray, arrinkaad ii sheegtayna waan ku fakaday." Ninkii la xeray naftirkiisa baa boqorka hadal ku yidhi. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Khayr baa ku jiray aniga xataa inaa i xirto." Sheekada ma la socotaan? Sheekada ma la socotaan? Haa mise khadiyada usoo socdaa dee weli ogaada inaan ka dhacda inaan diidanahay. Ninkii saaxiibkiis ahaa boqorkii markuu uu yaabay madaxuu qabsaday. Madaxa markuu qabsaday wuxuu soo xasuustay marka, waa runo, hadduu isaga xeri lahayn oo isaga wadan lahaa ugaarsiga, boqorka nabarkii buu ku fakan lahaa, laakiin ninkan saaxiibkiis baa la qali lahaa, soo maha? Isagaa la qali lahaa. Taas marka waxay keentay in ninkii boqorka iyo sidii ay isku salaamaan kuna heshiiyaan. Kubaddii ayay kusoo noqonaysaa garoonka aniga aan joogay. Dad baan kabeynayay oo iga maqnaa. Inay iga maqnaadaan maxaa ku jiray? Soo ma aha? Waa qaboobay marka kubaddii raggii aan ku dilayay, tabliiqii iyo diintii iyo sheekadii yareed baa waxay keentay marka inaan anigana qaboobo. Sheekadan marka waxaan idinku sheegaya waxay tahay, alxamdulilah, qofka sabro, Ilaahay meelal badan buu sabarka uga hadlay. Qofka markuu sabro ama dadka markay sabraan, isbedello badan baa dhaco. Sabarkoodana Ilaahay wuu u magaa. Dhibaatooyinkii badan ee kelinka ka jiray maanta aniga hebel iyo hebel iyo qof ma dhahayo, laakiin waad ujeedaan isbeddelka dhacayo. Indheheenna baan ku aragnaa maanta isbedelada dhacayo. Waxaan aragnaa maanta qofkii shalay la gumaadayay oo maanta wixiisa loo celinayo, qofkii dhibkii waday oo dhibkii laga qabanayo. Waa nasteexo marka kan la xirayo, kan xaqiisa la siinayo, khayr baa ku jiro, wuxuu Ilaahay ugu talagalo waaye. Waxaan kusoo noqonayaa marka annaga inta joogno in aan 10 sano ka badan kala maqnaano oo isdhibaateyno oo kala fikir ahaano, khayr baa ku jiray. Maanta aan wada joognana khayr baa ku jira. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanku aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkiina inoo soo socon doona insha Allah hadduu aleno. Fadlan waxaan idinka codsanayaa sida xildhibaanka oo kale inayd ay ugu dheeraanin waqtiga aad iisoo gabagabaysaan. Raalli baan ka ahay, xildhibaane. 4 daqiiqa kabacdi waxayna soo wacaya insha Allah hadduu Alla idmo naftiware Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Isagaan maaragtay khadka soo gelinaynaa. Waxaan u yeerayaa insha Allah hadduu Alla idmo Suldaan Siciid, Mr Suldaan, haddii aad maqlayso. Xildhibaane, xildhibaan Suldaan Siciid, insha Allah soo dhawo, Suldaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay u salaamantihiin dhammaan marti sharafta quruxda badan ee isugu timi xafladdan. Salaan kadib, hadalka dheereen maayo, maadaama la yidhi mujaahidkiina wayna soo garaacayaa, khadku kusoo jiraa. Wuxuun baan rabaa inaan saddex qodob oo gaagaaban aan dul istaago. Saddexda qodob mid waa xornimada. Xornimada sideedaba, sidaynu u wada naqaano, maaha shay horta sidiisaba lagu helo bilaash. Sida walaalkey uu sheegay, wax kastana khayr baa ku jira. In rag la helo, dumar la helo ka dagaalama gumaysiga oo xornimada doona, khayr baa ku jiray. Khayrkiina waa anaga maanta hayna, alxamdulilah weeyaan. Aniga shaksi ahaan qadiyaddu xoog bay taabanaysaa si shaksiyada. Waxaan xasuustaa ilaa anoo yar yaraanteedii dadka guriga yimaada waxaan jeclaa inaan dadka weyn marba ag fadhiisto, waxay ka sheekaysanayaan aan dhegaysto. Waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay hebel baa xidhan, hebel baa la dilay, baqdin baa jirta. Faamiliga waxaan ka mid ahay oon ka dhashay dadka ugu badan malaha laga dilay. Dad maqashaan, dad taqaanaan, faamiliga reer Makhtal baan ka mid ahay. Dad badan laga xidhay, dad badan laga dilay. Alxamdulilah, maalin la sii daayay awoogay. Sidaa la sheegay, xornimada loo dagaalamay ee dadna qoriga u qaateen, dadna ay dibadda joogeen ee diblomaasiyadda ka shaqaynayeen, labadaba waxa weeyaan waxay xusan yihiin loo mahadnaqo. Anigu laakiin shaksi ahaan maanta waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka ka soo jeeda deegaanka ee xornimada taageeray ee qurbaha jooga, ee albaab walba garaacay, u tegey haayad walba, u tegey xuquuqul insaanka ah, soo bandhigay waxyaabaha dadka halkaa jooga ee Etoobiya ku hayso, ee xadhigga ah, ee dilka ah.
Hawshaasi hawl iminka waxaan jecelahay halkaa laga sii wado inay ahaato, hay-adaha xuquuqul insaanka Finland loo soo bandhigo tacadiga Soomaalida halkaa degan lagu hayo, halkaa laga sii wado, lasii sheego. Dowladda cusub ee hadda dhalatayna waxaa wanaagsan kolley iyo kolleyba inaan la shaqayno oynu taageerno, waayo marka guul la gaadho waxay wax waliba ku wanaagsan in gacanta la isqabsado oo aan la oran guushii waa la gaadhaye, keebaa shalay ka soo horjeedaye, keebaa maanta taageersanaa. Waa haddii sidaasi bilaabantona dee wuxuun baa naga sii xumaanaya, waxbay naga sii wanaagsanaanayaan. Haddana laftigeeda dad badan baa jira oo xornimo doona oo ku jira jeelasha Etoobiya, qaar la waayey, qaar aan warkooda lahayn. In kuwaa laftigooda hadda aynu Finland uga sii doodno, hay-adaha xuquuqul insaanka uu sheegno ayaa loo baahan yahay. In arrintaa ka wada shaqeynana diyaar baynu nahay. 34 sano ee xornimada jirtayna waynu hambalyeynaynaa, kal iyo laab baynu hambalyeynaynaa, guul iyo gobonimo aynu rajeynaa meel walba joognaba.
Waxaa inoogu maarata khadka inoogu jira Cabdikariin, dadka kaleeto way inoo dambeyn doonaan insha Allah hadduu ladna raalli ahaada. Codkaan inoo furi doonaa insha Allah hadduu lamsa microfonka inoogu saaro. Asalaamu calaykum.
Cabdikariin, mudane, soo dhawow.
Marka hore iga guddoon walaalayaal salaan qaaliya oo walaaltinimo islaamnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad walaalayaal ugu faraxsanahay inaan caawa ismaqallo oo idinkala soo qaybgalo kulankiinaas si maqala. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankiina iyo sida aad uga soo qayb gasheen iyo qabanqaabada aad samayseen oo idinka mahad celinaya. Marka aad baan ugu mahad celinayaa walaalayaal iyo halgamayaal iyo dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo kasoo qaybgalayaasha, qabanqaabayaasha iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaa isugu timid. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii aad runtii uga qiirooteen aniga qabashadeydii iyo dadkii ka dhacay Xamar sanadka aynu soo dhaafnay bishiisii sideedaad 28-keedii, taasoo runtii aan isleeyahay khayrna way ahayd dhinaca kale oo balaayada waxaa jirta mid laftigeedu mararka qaarkeed khayr noqotaa jirta. Arrintaasi waxay midaysay damiirkii dadka Soomaaliyeed, waxay soo jiidatay runtii dhammaan dareenkii dadka walaalaha ee Soomaaliyeed bay isku xidhay, waxay tusay dunida inteedii kale iyo cadowgii Soomaaliyeed in ay jirto dad Soomaaliya oo nool oo isku xidhan oo maalin uun isu hiilin doona, hiil iyo hoona isla garab istaagi doona. Runtii waxay sidoo kale kor u qaaday damiirkii iyo walaalnimadii iyo wadaniyadii qofka Soomaaliga iyo isla weynadii. Waxay soo celisay hankii iyo mabaadi'dii gobonimo doon iyo midnimada iyo walaalnimadana way soo celiseen. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen guulo uu gaaray kacdoonkii shacbiga Soomaaliyeed oo runtii ONLFna ay ka ahayd qayb muhima oo aad iyo aad runtii aan u kala hadhin. Hawshaasu waxay ahayd hawl taariikhi nagu reebtay. Dhowr qorshe way ka soo baxeen oo qorshaha ka soo baxay waxaa kow ka ahaa sidaan hadda ka hor hadda aan sheegayay, walaalnimada iyo isku tiirsanaanta iyo isku xidhnaanta dadka Soomaaliyeed. Qodobka labaad wuxuu fariin u diray madaxda Soomaalida iyo siyaasiyiinta in badan ku toorfashay dadka Soomaaliyeed iyo qadiyadan Ogaadeynaya oo hadeeyo badan runtii xadgudub iyo inay cadowga u gacangeliyaan ficil badan ku qaatay. Sidoo kale waxay fariin adag u dirtay cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo ogaaday in aan dadka Soomaaliyeed weligii ahaan doonin wax lagu tunto oo kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa muddooyinkan ragaadiyey in uu maalin uu kasoo toosi karo. Arrintaas waa arrin runtii guud iyo sharaf inoo wada ahayd. Waxaan ugu noqnoqonayaa arrintaa muhimka ah in halkii ay maalinkaa garaafkeed u gaareen damiirka dadka Soomaalidu gaaray inaan halkii kasii wadno walaalayaal, taas waa ii dardaaran. Waxaad ogtiin isku duubnida iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo isku xidhnaanta in ay tahay waxa lagu gaari kara guul. Kala qaybsanaanta, qabyaaladda iyo eexdooda inay tahay wax burburin kara ummad qiyamkeeda iyo quwadeedii iyo qarannimadeeda wax burburin kara. Waynu aragnay kala qaybsanaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee weyneyd ee dunida ku jirtay dowladaha aada loo tixgeliyo meesha ay dhigtay kala qaybsanaanta, fashalka iyo qabyaaladda iyo gobolaysigu meeshu dhigay waynu aragnay. Ogaadeen iyo shacbiga degan in uu Gumaysigu sii hayso wakti dheer ay ku raagaan dulli iyo sharaf darro isdhaxal reebta. Waxaa sabab u ah oo isagana cadowgu ka faa'iidaystay qayb iyo xukun kala qaybintii iyo gobolaysigii, inkastoo markaas ay u dheeray dhibaatada jahliga iyo abaaraha iyo gaashada iyo shaqo la'aanta oo iyadana uu ka faa'iidaysanaya cadowgu, oo runtii uu isticmaalaya dhalinyaro aan garaad siyaasadeed iyo mid damiireed midna aan lahayn, wadaniyadiina laga dhaqay, aqoon lahayn, mid diiniyo mid maadigo, iyadana uu ka faa'iidaysanayay. Isugeeyo isku duubnidu waxay muujin kartaa cududda iyo dadnimada bini aadamka iyo qiyamka. Waxa dhisay waa isku duubnida, isku tashiga, kalsoonida iyo walaalnimada. Sidaa darteed qodobkan waxaan idinkula dardaarmayaa in lasii xoojiyo. Haddii Ilaahay uu nimco ku siiyo, waxaa fiican nimcadii Ilaahay uu ku siiyey inaad sii kordhisataa fiican. Haddii aad xataa kordhin kari weydo, waxaa fiican guushii aad gaadhay inaadan hoos uga dhicina, halkii inaad ku haysaa fiican. Inta ay kuu suurageli karto inaad haddana guushaadi mar kale dib usii kordhiso. Waxaan leeyahay walaalayaal Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan in aynu gacmaha isqabsano, walaalowno, midowno. Qodobka labaad waxa weeye qadiyadan Soomaalida Ogaadeeniya oo ah qadiyad Soomaali ka dhaxaysa, dadkeediina runtii dhibaato badan oo ay gaadhay, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay lagu duulaystay. Halgankii muddada soo socdayna dadka Soomaaliyeed ay ku wada jireen, hase yeeshee 30kii sano ee ugu dambeysay ay ku soo hadeen dad gaara oo waxa maanta dhacayna uu ahaa wax ugu weynaa halgamadan soo marnay, khasaare ugu badnaana uu gaaray. Qadiyadaas in la garab istaago runtii aad iyo aad baan iyadana idinkula dardaarmahayaa. Waa qadiyad dadka Soomaaliyeed lagu wada gumaysto. Ma jiro cid aan qadiyadaas ku baabi'in, ma jirto cid aan lagu gumaysanin, ma jirto cid aan lagu dulaysanin. Sidaad garanaysaan, waxaynu dhammaanteen ka koobannahay agoontii halgankaynu ka koobannahay. Da'yarta maanta joogtahay waa agoonta xilligan muddadii dagaalku socday waalidkooda uu baaba'ay iyo garlankii ilmahooda uu ku baaba'ay. Inta waaweyn een anigu ka midka ahaana waxay ahaayeen agoontii ka horreysay kan oo ayadana runtii waalidkood kusoo baaba'ay iyo rajooyinkii. Aabbayaashan waxay ahaayeen agoontii 1990-yadii wixii ka dambeeyey ayaguna dhashay oo waxay ahaayeen agoontii halganka. Intii ka horreysay sidaas oo kale. Maanta waxaynu nahay rajooyinkii iyo agoontii halganka waynu ahayn. Waayeel saara wuxuu ahaa mid dhashiisii ku waayay. Arrimaha xanuunka kulul ee soo marnay waxaan carabka u marinayaa idinkoo og in aan haddana aynaan ilmaheena uga tegin dulli iyo dhaxal iyo ilmihiisa dambe isaguna isagoo agoon oo raje inuusan ka tegin. Waxaynu eedaynaynaa waalidkii innaga inugu horreeyey oon leenahay hadduu dadaal bixin badan lahaa, hadduu dadaal bixin lahaa, hadduu maal iyo muruq ku dagaalami lahaa, hadduu gumaysigii la dagaalami lahaa, maanta ma aynaan dhaxalayn dulligan. Innaguna shaki kuma jiro inaan hadda ilmaheeni iyo inagoo meel aada u liidata aan daasana. Waxaan kaga bixi karnaa xaaladan adag iyo dulliga iyo gumaysiga ina daashaday midnimo iyo isku tashi iyo muwaafaqo. Ummadda sharafta leh ee gobtigu uma dulqaadato dulliga iyo gulnimada. Waxaad ogtihiin sida laynoola dhaqmay foolxumadeeda. Gabdhaheennibaa waxay ku mudan xabsiyada oo maalin walba dilbax ugu dhiman jiray. Kuwii ku dhashay xabsigii xabsiyada jeelawaadeen iyo kuwii gobollada yaa waxay ku qaangaadeen oo ka hagaagi waay markii la damca in laga soo saaro xabsigii, in laga soo saaro dadkooda ay raacaan, waalidkoodna uu meesha ku dhintay. Waad arkayseen hadda ka hor jeelawaadeen wiil laga soo bixiyey oo 8 jir ahaa oo aabihii hooyadii labaduba ay jeelka ku dhinteen, isaguna jeelka ku dhashay oo ooyey oo meeluu jeelkii uga baxa garan kari waayo. Waad arkayseen. Maalin walbana waxaasoo kala dhacayo kuwa yaryar oo agoon iyo rajooyin aan laga soo saaray. Waxaa laga soo saaray dad indhabeele iyo waalid baaba'ay. Walaalayaal, dulligaa maanta inuu hor yaallay wuxuu u baahan yahay diyaargarow iyo isku duubni. Inkastoo mooda jawi siyaasadeed inaynu maanta waajahanay, isaga laftigiisu runtii waa halgan u baahan midnimo iyo muwaafaqo, muruq iyo dhaqaalo la mideeyey iyo maskax lagu howlgalay u baahan. Waxay nagala jiraan waa 100 milyan oo Etoobiya oo midaysan. Gaar ahaan waxaad ogtihiin Etoobiya maalinta qolada qabsataa kale berigii Amxaarada Abasiiniya iyo boqortooyadii ay ka talin jirteen iyo ilaa iyo Nigista Xaylamaryan Amxaaray ahaayeen. Dowladda dhan Amxaara la oran jiray, Amxaara isticmaalayay.
Tigraygii bedelay 27kii sana isagaa dalka iska lahaa, isagaa dadka baabiinayay, isagaa dhaqaalihiis ku dhisay, isagaa waddankiisiina ku horumariyey, isagaa Ogaadeeniyana dhibaatada maanta haysata ee baray oo halkan soo gaarsiiyey. Isaguna maanta wuxuu gaaray difaac dhaqaalo iyo mid awoodeed iyo mid siyaasadeed iyo mid aqooneedba wuu ku dhistay. Maantana qolada qabsatay iyada ayaa maaragtay runtii waktigeeda qaadan doonta. Ha yeeshee waxay u baahan tahay isku geeyo markay arrintu Soomaali taagaata, intaasoo dhan waxay u midaysan yihiin wixii arrimo Soomaalida markay timaado.
Shir kale ayuu galayay, marka waktigiisa aada isaga cidhiidhi ah, saas darteed insha Allah hadduu marar kale oo maaragtay aynu kulanno bay maaragtay aynu waqti badan u heli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Barnaamijkeena inoo sii socon doona insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan u yeeri doonaa insha Allah hadduu Alla idmo Axmed Xasan Tawxiid, Axmed Xasan Tawxiid oo maaragtay dhalinyarada meesha joogta ka mid ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Bismi illah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Waxaan u malaynayaa waxaa horta mahad iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa iskale mahad dadkii xalfadan quruxda badan soo qaban qaabiyey, marka saddexaadna mahad waxaa iskale walaashay Hodan Cali Daahir oo casumaadkan si khaasa igu casuntay iyo walaalaha kale soo qaban qaabiyey. Saad u ogsoontihiinba, magacay waa Axmed Xasan Tawxiid. Waxaan ku jiraa xisbiga Swedishka. Intaan hadalkayga oo laba qodob aan gelin, waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo xalfadan kasoo qayb galay in aan hal wax yar saxo. Saxitaankaas oo ah kelmadda xildhibaan la yidhaahdo. 15 sano ayaan usoo dhimanayay inaan Finland xildhibaan ka noqdo. Ta kaloo ah xildhibaannimada iyo inuu qofku golo deegaan ku jiro labay kala yihiin. Kansanedustaja on MP yani member of parliament. Qofka deegaanka ku jirana waxa weeye waa valtuutettu. Marka waxaan rajeynayaa kolleyba adeerro way joogaan oo Soomaaliya ku dheereeya iyo ragga kale oo meesha jooga, bal hadda kadib in la kala saaro xildhibaannimada iyo qofka golaha deegaanka memberka, because when you are MP, haddaynu waxa saas aynu u kala baran weyno, waxaan u malaynayaa jahwareer ayaa ummadeenna ku dhici doona, sida uu Ilaahay ku yidhi badee ama diinteennaba lagu sheegayba, hadduu alifaxmaaluhu kaa xumaado, Albaqara kuuma sallaxnaato. Taasina saxitaan bay iga tahay ah walaaltinimo iyo khibrad aqooneed ku dhisan. Tan kale oo ah taariikhda ama maanta shucuurteedu waxay marayso oo ah meeshan, waxaan aad iyo aad ii soo jiitay calankaas saddexdaa calan ay ka muuqato shantii Soomaaliyeed. Nin kastoo taariikhda Soomaalida ka warhaya iyo gabadh kastoo Soomaalida taariikhda ka warhayso, waxa keliya oo bini-aadanka hirgeliya ama dhiirigelin siiya waxa weeye waa taariikhda weeye. Tusaale baan kusoo qaatay: ninku markuu gabadh qurux badan arko, xoogaa geesinimaa gasha, si kastaba nacas ha u ahaadee. Taasina kaftan iga noqotee. Tan kale, taariikhdu waxay ku baraysaa markaad aragtid shantaas saddexdan calan inay hal meel u wada socdaan, oo wixii hore loo sheegay oo Ilaahay khayr Ilaahay ha siiye eedo Aniisana ay ka sheegtay oo ah maantan inuu golahani intan ka weyneeda ahayd. Waxaan aaminsanahay haddii laga wada shaqeeyo, inagu gacmaha is wada haysana, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ragga mustaqbalka raba inay baarlamanka galaan, dhakhaatiirtu meesha joogta, aqoon-yahanaheena kale, inay xalfadan xaflad ka weyn ay noqon karto. Ma garay inaad tusaale u aragtaan Minneapolis xalfadda ka dhacday, wixii Soomaali joogtay, aan qofkii aan ka xishoonayn ONLF aan ka xishoonayn iyo qofkii State of Somali State aan ka xishoonayn. Anigu hambalyo kalena waxaan halkan uga dirayaa Mustaf oo loo doortay madaxweynaha Soomaali Galbeed. Taas ayaa waxay ku tusaysaa inay rajadu soo dhowdahay oo ah laa taqnutuu min raxmat illaah, yacni raxmadda Ilaahay haddaad ka quusatid. Nebigii ugu imtixaanka badnaa ee noloshan la mariyo wuxuu ahaa Nebi Daa'uud buu ahaa, oo ahayd markasta uu yani ducadii uu ku ducaysan jiray oo ahayd yani Ilaahow yani markasta ii gargaar. Marka qof kasta hadduu ku taariikhdiisa Iyo hankiisa Soomaalinimo uu ku dhisnaado iyo ixtiraamka uu bulshadiisa u hayo, taas ayaa waxay noqonaysaa in horjeed iyo hormuud uu noqdo. Ta kale aan dhiirigelinta idinku sameynaya waxa weeye, innagu waddankan aynu degannahay fursado badan ayaynu haysanaa. Waxaa loo baahan yahay mustaqbal fiican in dhallinyaradeeda loo soo saaro. Maanta ayaa waxaan arkayay cajilad waagii hore oo kacaanku markuu waddanka uu hayay lahayd "Waddankaaga wax u baro, waddankaaga wax u baro." Maanta Soomaali Galbeed dhallinyarada ka soo jeeda ama Soomaalinimo ka soo jeeda, hadday khibradda halkan jooga ay ka faa'iidaysan waayaan, anigu ma garanaya meesha ay siyaasi ka noqon doonaan, meesha ay dhakhaatiir ka noqon doonaan, meesha ay aqoon-yahano kale ka noqon doonaan, ay bulshadooda ay dhisaan. Marka mas-uuliyadda ina saaran waxa weeye wiilasha weliba xaggooda haddii la fiiriyo oo xagga tacliinta ku hooseeya, xagga shaqadana ku hooseeya, bal in jiil cusub oo dee tusaale ahaan noqon kara rag aqoon-yahanana meeshan way fadhiyaan oo dee maamul kasoo wada shaqeeyay, bal in jiilka dhalinyarada xoogga la saaro suu u dhismo. Markaa dee gabdhuhu waa inoo dhismayaan oo dee horey waa loo socon karaa, hormuud waa noqon karaa. Kelmadeeda intaas ayaan kusoo koobayaa. Aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinayaa ka qaybsiga aan kusoo qayb galay. Aad iyo aadna waxaan rajaynayaa xalfadani inay kasii weynaato, maadaama nasr uu soo socdo, Soomaali Galbeed usoo socdo. Tusaale ahaan Ruwaando aynu ku tusaale qaadana haddaynu Soomaali Galbeed nahay, ONLF, yes, 34 sano ay soo socotay, laakiin rag kaleba lafahooda waa soo cabeen. Laakiin haddaynu ka hadalno taariikhdii Axmed Guray oo kale uu soo maray iyo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, kaftanka ugu dambeeya aga noqoto, aniga hooyadii waxay kasoo jeedaa Taleex. Taleex sayidkiina waa la xaday oo dee waxaa la geystay taaladiisii Jigjiga la geystay. Marka hadda inaan soo ceshto dee waa ku khasbanaya anigu. Marka raggoo dhan waxaa ka wada maqan yihiin. Marka insha Allah, laakiin waxa inaga wadana maqan inay hal mid ay noqoto, taas aynu ka wada shaqeyno. Aniga Jigjiga waxay baray ninaan saaxiibo nahay oo meesha fadhiyo, Cadaani la yidhaahdo, oo 1993 aan isbaranay. Ninkaas ayaa iga sheekeeyey taariikhda Jigjiga. Marka taasina kaftan ha noqoto. Ilaahayna khayr ayaa idinka rajaynayaa. Wada shaqaynteenana way soconaysaa. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya.
Walaalkay aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay walaalkay. Insha Allah bismillahi kariim, barnaamijkeena inoo sii socon doona. Waxaan malaynayaa waqtigu aad buu inoogu yaryahay. Hore soo dhaaf walaale baa insha Allah hadduu alidmo Cabdullaahi Maxamed Cali, insha Allah hadduu alidmo. Magaca haddaan khaldana isaga maaragtay sixi doona insha Allah bismillahi kariim. Waxoogaa waxa luuqaddaad fahmaysaan buu dhalinyarada kula hadli doonaa, luuqadda Ingiriiskana malaynaya insha Allah. Marka kusoo dhow walaal Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intii aan luuqadda aqoon oo daawan doonto videogan ayaan doonayaa luuqadda English inaan ugu jeeda si ugu bogan insha Allah. Hello everyone, I am very happy to speak on this event on behalf of ONLF today, and thanks everyone for your attendance. I am one of the Somali youth grew up in the Western countries. When I was young, I was always confused when I looked at the maps of our country. Why is it so thin and pushed to the edge? Goorta yaraa, goortan soo korayaan eegi jiray qaaradda Soomaaliya. Waxaan ka fikiri jiray maxay aada ugu dhuwanta oo gidaarka gees loogu ciriiriyey, badda loo dhinac loogu ciriiriyey. Hadhow cabaar ka bacdi goortan taariikhda aan baaray, aan eegay Soomaali weyn qaaradeeda intii la ku darin lahaa maalinta qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay walaalkay. Insha Allah barnaamijkeena waa inoo gabagabo insha Allah bismillahi kariim. Dad badan oo maaragtay aqoon-yahana, dhagatara baa meesha fadhiya. Waxaad moodaa waqtiguna waa inagu cidhiidhi baad moodaa. Waxaan u yeedhayaa doctorka, waxaa la yidhahdaa Doctor Hire, oo isaguna insha Allah hadduu laydmo qaybta dhakhaatiirta iyo fikirkooda insha Allah hadduu laydmo aan maaragtay inaga caawin doono insha Allah bismillahi kariim. Doctor, soo dhawow insha Allah bismillahi kariim. Maxaan ku leedahay si aan ku dhegeysano.
Dhaweynayaa dhammaan Soomaalida iyo halgamayaasha, gabdhaha iyo wiilasha iyo duqayda. Waa maalin weyn. Waxaan xasuustaa muddo laga joogo dhowr sano ay dhalinyarada Cabdiraxiin iyo Cabdirashiid iyo kuwo kale oo fara badan ay rabeen inay shir qabtaan. Maalintaas waxaa u yimid Wax ka yar 10 qof. Maantana hoolkii intuu nagu kululaaday, nagu batay dadkii, waad u jeedaan. Waa raxmad wey, waa wax Ilaahay meesha xaggiisa ka yimid wey, iyo dadka Soomaalida oo u abuuran inay guusha keliya gargaaraan oo dhibka ka cararaan. Taasna waa mid kale wey. Nimanka usoo dhabar adeegay, waqti dheer ku bixiyey, lacag badan ku bixiyey, waxaan investment geliyey, maanta waxay joogaan xilligii beertoodii ay maaragtay ay guran lahaayeen. Waana wax aad iyo aad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Horta ma rabo inaan dib aan maaragtay ugu noqdo wax badan, laakiin wax yar baan idiin sheegaya. Dhulkan horta waa dhul Soomaaliya. Wiilkii yaraa hadda inta ka tegay dheeraa wuxuu sheegaya waa right wey, waa uu saxsan yahay, waa nin qaab cilmiyeysan wax u wada wey. Intiina badan inayna dhegaysan baa laga yaabaa, laakiin wax fiican buu sheegay yarkii Ingiriis ku hadlayay. Macnaha waxaa weeye dhulkan dhul Soomaali ah wey. It means ethnicity. Dadka bini aadanka waxay u kala qaybsamaan qaabab ay u kala nool yihiin, ama dhaqan ha noqoto, ama luqad ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay cultural, wax unbay isku bahaystaan. Dadka Soomaalida la dhaho iyo dadkan Oromada la dhaho Cushitic baa la isku dhahaa, laakiin annaga Soomaalida more waxaan more close ku nahay wax oo semi Cushitic ah oo kale ah, oo u dhow Cushitiga, aan aadna u ahayn languagekan aan maaragtay aan u raacno, laakiin qaabka isuma eki, waa kala duwannahay. Marka dadkan Soomaalida ah, Cabdirashiid baa sheegay guddoomiyaha siduu usoo maaragtay heerkuu soo maray ilaa maalinka maanta ah, heerarkii uu soo kala gudbay. Anigu waxaan aaminsanahay maanta inay taagan tahay final dayga. Final dayga waxay ka adag tahay maalintu waxa bilaabanaya. Waxa weeye inaan ignore suubinno ma aha. 40 million oo Oromo ah ayaa waxay threat ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markaan ka hadlayo waa kan jooga Jigjiga iyo kan jooga Boosaaso, kan jooga Casab ee Jabuuti iyo kan jooga maaragtay NFD iyo Wajeer iyo Gaarisa iyo Muqdisho kan jooga ayay waxay ku tahay threat. Arrintaas ma aha wax easy ah. Geopoliticada Geeska Afrika way isbedelaysaa. Beddelkaas ay isbedelayso waxay ku socotaa qaab ku dhisan isu xoog sheegato iyo in lagu kaalmeeyo mid kale. Hadda saad ula socotaan, waxaa la abaabulayaa Jabuuti in Soomaalida Ciisaha in laga wareejiyo xukunkoo la keeno Canfar. Okay, wuu aaday Canfar. Marka waxyaabo badanaa isbebedelaya geopolitically oo Geeska Afrika isbedelkaaseeto. Marka waxaa loo baahan yahay in si fiican looga fikiro go'aanada la qaadanayo. Go'aankaasi uusan noqon mid personal ah oo qofka uu shakhsiyan asaga iska qaado, ee uu noqdo collective, mid dadka oo dhan intay isu yimaadaan ay go'aan ka gaaraan, si hadhow aysan u noqonin maaragtay wax oo singular decision ah. Marka taasna mid weeye. Ilaahay mahadiis weeye maanta in dadka intaan la ega ay isugu yimaadeen sanad guuradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waan idin hambalyaynayaa, waana maaragtay idin waana waxaan idin leeyahay meesha aad maanta joogteen sii laban laaba oo maaragtay ilaa aad ka gaartaan meeshii finalka ahaa. Waxaa kaloo jirta, sida dad badan hore u sheegeen, qofka victimka ah inuu wax cafiyo ayaa muhiim ah, oo wixii yesterday ah dib loogu noqon oo aan dib loo gocan, hore looga socdo. Wax aad iyo aad u xun oo fool xun oo dhibaato ah ayaa last 12 years waddankaas ka dhacay, laakiin maanta hore inaan u soconno waayo. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, jazaak Allah. Daktarku mahadsan yahay. Barnaamijkeenu maaragtay dadku aad bay u daalan yihiin.
Waxaan soo xidhaynaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, barnaamijka iyo khudbadaha waa soo xidhaynaa. Iga rali ahaada, dad badan oo maaragtay muhiim ii ahaa inay maaragtay ay hadlaan ma ayna ii suurtagelin. Aad iyo aad baan idinka curdananayaa, anigoo maaragtay idinka xishoonaya inaan maaragtay aan idin yeedhi waayo. Waxaan u yeedhayaa hadda si aan maaragtay shirka aan usoo xidhno guddoomiyaha jaaliyadda dalka Finland, Mr. Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan mar labaad hortiina imaado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed waa dad isku mida, isku diin ah, iskuna dhaqan ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu danteenna guud ee isku midka aynu garanno. Waxaa jira waxyaaba aynu ku kala duwannahay, aynu isku khilaafsannahay, laakiinse waxaynu leenahay dan guud iyo hal cadow. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha aynu isku ogolnahay 85% weeyaan. Waxaynu isku diidannahay waxaa laga yaabaa inay tahay 15% oon macno lahayn. Marka 85-tii percent ayaynu waxaynu ka qaadanay 15-kii percent. Marka waxaan rabaa inaynu kusoo noqono 15-ka, 85-ta percent aynu isku midka ku nahay, in aynu ka wada shaqeyno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa meel kasta ay joogaan guul iyo gobonnimo. Waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sawirada lagu boobo, insha Allah, inta uusan toorta intaan la jarin. Dadka qaarkii ay yidhahdaan waabaan calanka sawirtay.